Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Alaxzaab baynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadihii ku saabsanaa zawjaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo hadalkii uu Allah la hadlaayey oo marna laga waaninayey inay xumaan la yimaadaan looga digaayey, marna markaa lagu boorrinaayey khayraadkiiyo taacaadkiiyo wanaagga iyo camalka saalixa inay farabadsadaan. Taa lagu waaninayey oo lagu sii tirtirsiinaayey, loona tilmaamaya fadligooda iyo ajarkoodu inuu weynaanayo oo ajar labanlaaban la siinaayo hadday wanaagga iyo khayraadka saa ula yimaadaan. Fadaa'ishoodana la sheegayey siday markaa u mudan yihiin oo dumarka kale ay uga fadli badan yihiin. Mawduuca noocaasna horeynuga soo hadallay, waa u soo tilmaannay fadligooda. Aayadahan siday u sheegayaanna wax waa ka tilmaannay. Aayaadkan waxaa ku sugan inuu Ilaahay reebaayo inay markaa hadalka u jilciyaan ragga, oo markay ragga ajaanibta la hadlayaan hadal debecsan oo jilicsan oo markaa inay kula hadlaan loo diidayo. Falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Umuuraha markaa aayaadkan lagu amraayo dumarka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxyaalaha laga reebayaba dumarka kalena waa kala mid, maaha wax iyaga ku khaasa maaha. Marka wax kastoo laga reebay oo loo diiday dumarka kalena waa loo diidaya, oo sida iyaga loogu diidaayo hadalka inay debciyaan oo hadal jilicsan oo debecsan oo xoogaa marka waxa weeye jajaban ay kula hadlaan raggii ajaanibta ahaa, inay kula hadlaan hadal debecsan sida loogu diidaayo ayaa dumarka kalena loogu diidaya. Oo la rabaa nin ajnabiya markay la hadlayso hadal markaa waxa weeye aanu hunguraynaynin inay kula hadasho, oo hadalka jilcinta iyo waxa ay ka ilaaliso, qadarka xaajada iyo baahidu keensatayna aynay u dhaafin. Waxyaalaha marka aan munaasibka ahayn waxaa ka mid ah ragga iyo dumarka ajaanibta isu ah ee waxa weeye markaa sheekooyinka markaa badan ku wada sheekaysanaya oo markaysa markaa sida badan u xidhiidhaya oo markaa siday doonaan u sheekaysanaya, tan noocaasi markaa waa dariiq fitna weeye, in laga fogaado markaa weeyaan. Qadarka xaajada bes waa inaan markaa loo dhaafin, waana in layska ilaaliyaa. Yacni waxa weeye hadalka in la jilciyey umuuraha waa in layska ilaaliyaa. Masalan oo kale hadday fatwo u baahato cid waa weydiin kartaa oo mamnuuc ma aha, laakiin qadarka xaajada bes waa inay noqotaa. Haddii hadal markaa waxa weye uu dhex maro dani keensatayna saas si la-eg waa inuu noqdaa qadarka xaajada, waxaan ka badnayn waa inuu noqdaa. Waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Marka waxa weeye waa inaan lagu sii tawasucin. Ma aha sida marka waxa weeye maaha qowlka saxiixa ahi in dumarka hadalkoodu cawre yahay, ma aha. Laakiin waxaa la diidayaa saddan lidariica, waddada markaa dhibaatada keenaysaa la awdayaa. Sidaas aawadeed baa markaa yacni waxyaalo badan loo diiday saddan lidaraa'ic noocaasoo kale weeye. Marka jilcinta hadalka la jilcinayana waa waddo fasaad keensanaysa weeye. Marka inta yar iyo inta badan toonna hadalka in la jilciyo oo waxa weeye qosol iyo wax la mida lagu jarjaro oo waxa weye hadal marka waxa debecsan oo ninku hungurayn karo markaa qalbigiisa cudurku ku jiraa yacni uu hungurayn karo waa inaanu noqon. Fayatmaca aladii fii qalbihi maradna waxaa looga jeedaa maradu shahwati zina, yacni zino, yacni jacaylku jecel yahay ka qalbigiisu ku bukaa laga tilmaamaya. Agsarka culammadu siday mareen saas weeye. Bacdi culammada ka midna waxay yidhahdeen sida Qataado oo kale waxaa loo jeedaa nifaaqa ayaa loo jeedaya munaafiqnimada, laakiin sida saxiixa ah waa in laga tilmaamaayo maradkii marka waxa weeye ka sokeeyey munaafiqnimada, kii ka sokeeyey in laga tilmaamayo xanuunkii marka munaafiqnimada ka sokeeyey oo ah marka waxa weeye zinada iyo waxyaalaha inuu ku maman yahay laga tilmaamayo taa ku buko ayaa markaa saxiixa in aayaddan looga jeedo. Waana innagii soo sheegnay xanuunka qalbigu inuu u qaybsamo maradu shahwa iyo maradu shubha, labada qaybood bay culammadu u qaybiyaan. Mawaadicda kale qur'aanka waxay ugu soo aroortay, meelaha kale qur'aanka xanuun qalbiga in loo tiirinayo ku soo arooray waxaa loo jeedaa yacni xanuunkii markaa munaafiqnimada ayaa loo jeedaya, shakiga ku saabsanaa baa loo jeedaa, waa xanuunkii weynaa weeye. Laakiin mawdican waxaa looga jeedaa maradu shahwati zina, jacaylka uu sina jecel yahay oo sinada jecel yahay iyo xumaanta inuu qalbigiisu ku buka ayaa laga tilmaamaya. Marka isagoo markaa muumina ayaa waxaa dhici karta in dee nuqsaani ku sugan tahay oo qalbigiisa marka uu ku sugan yahay xanuunkaasi marka uu ku jiro. Wa qulna qawlan macruufa, waxaad tidhahdaan hadal wanaagsan dhaha. Waa amar. Erayga qulna mar waxaa loo isticmaalaa amarnimo, marna waxaa loo isticmaalaa maadinimo. Siiqaduna labadaba waa loo isticmaalaayo, siyaaquunbaa la kala eegaa, hadalkay ku jirtaa la eegaa, markaa marba muraadka looga jeedo.
Wa ilaa marka waxa weeye isku lafdi bay ku timaadaa. Qulna markaa amarna waa noqotaa, qulna markaa maadina waa noqotaa. Marka halkan waxaa loo jeedaa amarkii ayaa loo jeeda, halkan amarkii ayaa looga jeeda. Yacni luqada carabeed waxaa ku sugan erayada qaarkoodoo lafdigoodu iswaafaqaayo, laakiin haddana kale macno looga jeedo ayaa markaa ku sugan. Iyadoo markaa maadinimo looga jeedo waxay ugu soo aroortay markuu Allah u yidhi: falama ra'aynahu akbarnahu waqatacna aydiyahunna waqulna xaasha lilaahi ma hada bashara. Halkaa waxaa loo jeeday waqulna xaasha lilaah, waqulna xaasha lilaah maadi baa loo jeeday, way yidhaahdeen baa loo jeeday. Marka waxa weeye siiqadii baa markaa iswaafaqaysa lafdi ahaan, laakiin macnuhu waa kala duwanaanaya. Sidaas aawadeed baa sheikhii la odhan jiray Ibnulubbi la odhan jiray uu yidhi: maa ficlu amrin wa khitaabin saalixun ligaybatin wa munqadi azamaani. Ahlxidhaalayaashiisii waa kii ku daray Ibnulubbi sheikhii la odhan jiray: maa ficlu amrin wa khitaabin saalixun, muxuu yahay ficil amar iyo khitaab ahi oo cid lala hadlaayo, lala khitaabayo, lana amraayo, ficilka caynkaas sheegaya muxuu yahay oo saalixun ligaybatin, ficilkaasoo haddana u suubama yacni maqnaansho cid maqan laga warramayo iyo zaman tegey oo maadi ah laga warramayo. Bimacnaa siiqadii waa siiqo amar oo khitaabna waa loo isticmaalay, amarna waa tahay. Haddana maca daalik isla siiqadaasi waxay u suubantaa in maadi looga jeedo iyo wakhti tegey cid maqanna laga warramayo. Wuxuu sheegayaa eraygan oo kale weeye qulna, taasuu markaa luqsi ku keenay, halxidhaale ku keenay. Marka Allah wuxuu amrayaa dumarku inay ku hadlaan hadal wanaagsan. Wa qulna qawlan macruufa, hadal wanaagsan oo shareecadu ogoshahay ku hadlaan. Hadalkii munkarka ahaa in lagu hadla ma aha, hadal dembiya in lagu hadla ma aha, hadal markaa waxa weeye shareecadu diidayso waa inaan lagu hadlin. Waxaa lagu hadlayaa waa inay noqotaa hadal san oo wanaagsan waa inuu noqdaa. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Waxaa kaloo Ilaahay amray in dumarkii nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ku sugnaadaan guryahooda. Saasoo kalea dumarka kalena loo amrayaa inay guryahooda ku sugnaadaan. Oo xukunku waa innaga sheegnay inaanu khaas ku ahayn oo ku gaar ahayn dumarka nebiga calayhi salaatu wasalaam, inaanu ku gaar ahayn. Waxaad ka garanaysaa awaamirtan iyo nawaahidani waa waxyaalo caama weeye. Hadday tahay salaadda in la oogo, hadday tahay zakada in la bixiyo, hadday tahay Allah iyo rasuulkiisa in la ateeco, kullu daalika waxaa la garanayaa in dadkao dhan laga doonayo. Marka arrin ku gaara dumarka nebiga ma aha calayhi salaatu wasalaam. Wa kadalika markaa tabarrujka loo diidayo inay cawraadkooda muujiyaan oo quruxdooda ay bandhigaan oo ragga u muujiyaan, diidista la diidayaa mid ku gaara zawjaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam mid ku gaara maaha. Dumarka nebiga mid ku gaara ma aha, ee dumaroo dhan baa loo diidayaa inay markaa cawraadkooda iyo quruxdooda inay markaa bandhigaan oo muujiyaan oo markaa ragga u bandhigaan, taas iyadaa loo diidaya. Wa kadalika marka waxa iyaga dumarkao dhan baa la amraya inay guryahooda ku sugnaadaan. Waqarna fii buyuutikunna waa min alqaraar, oo qara qariira ama qarara ayay markaa asalkeedu ahaa, baabu facala ama baabu facila, labada luqadba waa jiraan. Marka waqirna iyo waqarna labadaba waa la akhriyey, waa laba qiraa'o sabciya weeye, laba qiraa'o sabciya weeye. Waxaanay noqonaysaa labadii ra'ood midkood baa la xadfay, oo markay qariiro ahayd yacni markaa ra'dii hore ayaa markaa la xadfay, dabeedna waqarna la yidhi. Marka waqirna la yidhaahdana yacni markaa luqada markaa baabu facilo ah, xarakadii markaa caynulkelima oo ra'da ah ayaa la raray, oo markaasaa loo raray faa'ulkelima oo qaafka ah baa loo raray, markaasay waqirna noqotay. Qiraa'ada kale ee sidaa ku timina waa caynkaas, laba qiraa'a ku sugan qaafka in la kordhigo iyo in la hoos dhigo. Waa min alqaraar, qaraarkuna waa sugnaanshaha. Weji kale culamada qaarkood waa mareen, waa inay yidhaahdeen kelmaddu waxay ahayd oo laga keenay min alwaqaar, oo waqara yaqiru bay ahayd, waqara yaqiru ayay markaa ahayd. Weji kale waa jiraa, qaara yaqaaru ayay ahayd. Laakiin saddexda weji waxa ugu fiican wejiga ah marka waxa min alqaraar in laga keenay oo qariira laga keenay, yacni taas markaa in laga keenay ayaa marka arjax. Oo qarara iyo qariira weliba waa jiraan, facala iyo baabu facala iyo baabu facilaba waa leedahay. Calaa kulli xaal waa min alqaraar, yacni macnuhu wuxuu u dhacayaa ku sugnaada guryihiinna. Yacni lama rabo markaa gabadhii markaa inay suuqa wareegto oo dan la'aan markaa isaga wareegto. Waxaa la doonayaa fadligu ugu jiraa inay guryahooda ku sugnaadaan oo gurigooda joogaan, yacni sidaasaa salaamadu ku jirta. Laakiin dantooda waa u bixi karaan, wixii dan ah waa u bixi karaan. Xadiis baana ku soo arooray in waxa weeye Dumarka nebigu calayhi salaatu wasalaam inay waxa weeye xaajooyinkooda iyo dantooda inay u bixi jireen iyo siday markaa korka qabanayaan oo kale ay ku soo xaajo gudanayaan way bixi jireen. Waayo suuliya guryaha ugama qodnayn. Waxaa markaa la qaban jiray bannaanada la qaban jiray. Inta badan ee khaalibkaana waxay bixi jireen goorta habeenkii bay bixi jireen. Waatii uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha qad adina lakum an takhrujna fii xawaa'ijikunna. Ilaahay waa idin idmo, waa idin oggolaaday inaad danihiinna u baxdaan. Cumar bnu Khataab baa wuxuu arkay Sawda oo markaa waxa weeye markaa baxday goor habeena, oo markaa waxay ahayd markaa gabadh markaa dumarka kale aan la mid ahayn, marka iyadoo xijaaban oo waxa weeye wejigeedu xataa aanu muuqanayn ayaa markaa waxa weye Cumar uu gartay. Cumar markaasuu gartay, markaasuu yidhi waan ku gartay, maxaa u soo baxaysaa? Markaasaa waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam u sheegtay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ina Allaha qad adina lakunna an takhrujna fii xawaa'ijikunna. Ilaahay waa idin oggolaado, waa idin idmay inaad danihiinna u baxdaan, waa idiin fasaxay, waa idin oggolaaday. Markaa sidaas aawadeed wixii dana marka waa u bixi karaan, wixii dana waa u bixi karaan, laakiin inay markaa gurigooda ku sugnaadaan baa khayrku ugu jiraa, oo waxa weeye marka aynay marka waxaan yani markaa bixin. Haddii ay noqoto markaa xaj ama cumro ama inay u baxayaanna oo cidi ay la socoto ama maxram u ah ama markaa ninkeedu la socdana, yacni markaa dhibi kuma sugna. Haddii dan kale marka ay u baxayaanna waa saasi leeg. Safarka isagu wuxuu u baahan yahay, yacni markaa wuxuu u baahan yahay maxram ayuu markaa u baahan yahay. Waa xukum caamaan ka hadlaya, xukum caama ayaan markaa ka hadlaya. Haddii markaa xaj ama cumro ay tahay ama markaa safar kale ay tahay oo markaa dani keensatay, waxa weeye dumarku caam ahaan waa in markaa cidi ay la socotaa oo nin marka uu la socdaa gayaan aanu ahayn sharcan, waa inuu markaa la socdaa. Zawjaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam cid kale ma guursan karto, xukun gaara ayaa markaysa markaa iyaga u sugnaaday kolley. Laakiin marka waxa maxramnimada yacni markaa sida saxiixa in cidi la socoto waxa weeye waa u baahan yihiin. Laakiin calaa kulli xaal ictibaar ahaan, maadaama markaysa marka waxaan si abadiya loo xaaraantinimeeyey, nooc ta'awula ayaa jira oo waxa weeye yacni ictibaar ahaan dadka kale ay kaga duwan yihiin ama dumarka kale ay kaga duwan yihiin. Saas aawadeed ayaa marka ay dhacday inay zawjaadka qaarkood yacni markaa xajkii aan markaa maxram marka aanu la socon, yacni saasoo kale dhacday. Hadday taasi dhacdo, yacni waxa weeyaan taasaa markaa la ta'awulay in markaa waxa weeye iyadu markaa iyaga nikaaxoodu uu abadi yahay oo aynay xaggaa kala mid ahayn. Muslimiintuna marka ay dhammaan wada xurmaynayaan, wada ilaalinayaan, oo arrinka noocaasa aad iyo aad looga fogaanayo, cid hunguraynaysaa aynay jirin. Haddii munaafiqiin iyo markaa cidi ay hungurayn lahaydna, dee waxa weeye muslimiinta markaa la socota ee markaa badan ayaa markaa waxa weeye markaa yacni ilaalinaysa oo markaasaan cidi u dhowaanayn. Calaa kulli xaal wixii dana ah way u bixi karaan, laakiin dan wixii aan ahayn waa inay guryahooda ku sugnaadaan. Fadli weyn baana ugu jira gabadha markaa inay gurigeeda joogto, gurigeeda ku cibaadaysato oo gurigeeda ku asturnaato, fadli weyn ayaa markaa ugu jira. Amarkii sharcigana inay qaadatay ayaa ka imanaya, yacni asturna waa ugu jiraa. Laakiin hadday noqoto markaa kharraaja wallaaja, mid waxa weeye bixis badan oo gelis badan oo wareegis badan, yacni markaa saasoo kale hadday noqoto, tan noocaasi waxa weeye waa arrin marka waxa weeye khalada weeye, waa amarkii sharcigaana mid ka hor imanaysa oo khilaafsan ayay markaa noqonaysa. Walaa tabarrajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, yacnii cawraadkiinna iyo quruxdiinna ha u muujinnina sidii markaa dumarkii jaahiliyada ee gaaladii hore ay u muujin jireen oo kale quruxdooda oo ay isu jejebin jireen, tii oo kale markaa ha samaynina. Atabaruj waxa weeye waa tafacul min alburuuj. Buruujkana waxa la yhaha duhuurka la yahay iyo muuqashada. Marka waxay noqonaysaa waxa weye idhaaru maxaasin ilmar'a, gabadhu quruxdeeda inay muujiso noocaasay markaa noqonaysa. Quruxdeeda inay muujiso ma aha oo quruxdeedii markaa bandhigto, yacni saas iyadaa inay samaysaa waxay noqonaysaa arrin dembiya weeye. Markay waxa weye dariiqyada maraysa lafteeda inay isjejebiso oo waxa weeye markaa taas ay samayso iyadana ma aha. Si asturan oo deggan waa inay u socotaa oo aan isjejebin iyo wax la mida markaa aan lahayn, waa inay saa u socotaa oo ay asturan tahay oo ay xijaaban tahay oo aynay cadar iyo waxba isa soo marin. Haddii markaa cadarra ay isa soo mariso oo udgoon intay isa soo mariso dabeedna markaa dariiqyada sidaa ku marayso, taas iyadii waxa weye waa arrin dembiya wey, waana arrin markaa zinada yacni markaa waxa weeye sabab u ah. Waata xadiis ay ku soo aroortay inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayuma imra'atin istactarat famarat calaa qawmin liyajiduu riixaha.
Fa hiya kada wa kada, yacni zaaniya. Nabiga waxaa laga soo wariyey calayhi asalaatu wasalaam xadiis marka ahlucilmiga qaarkood ay quweeyeen oo tilmaamaya gabadh kasta oo udgoon iyo cadar isa soo marisay oo deedna rag soo agmartay si ay urteediiyo udgoonkeeda u helaan, udgoonka markaa ka kankamaya si ay u helaan, yacni markaa rag soo agmartay, fa hiya kada wa kada, sidaa iyo sidaasay tahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni zaaniya wuxuu u jeedaa yani waxa weeye yani sababtii zinaday la timi, wax markaa zinadii marka waxa weye muqadimo u ah ayay markaa la timi. Marka waxa weeye zinada markaa wixii hordhaca u ahaabaa waxaa laga dhigay inay zinadii oo kale ka dhigan tahay. Waa min baabi itlaaqi almusabab cala asabab, shaygii la sababaayey ayaa sababtiisii lagu magacaabay. Magicii musababka la sababaayo ayaa waxaa lagu magacaabay sababta lafteedii baa lagu magacaabay, sababta lafteedii ayaa markaa lagu magacaabay. Saas aawadeed waa in waxa weeye taas la yska jiraa. Xataa hadday markaa masjidka soo qabanayso waa in udgoon aynaysa soo marin ka kankamaya, udgoon waa inaynay soo marin. Dhar quruxoo markaysagaa bilicdeedu siyaado tahayna waa inay bannaanka ula soo bixin oo quruxdeedii aynay muujin. Quruxdaasi ha ahaato quruxda khalqiga ee abuurka ah iyada ku sugan oo jidhkeedii cawrada ah inay wax ka mida muujiso ha noqoto, ama ha noqoto markaa qurux markaa ay isku qurxinayso oo ama markaa quruxdan la gashado marka ah, hadday dahaba tahay iyo hadday markaa maryo bilic badan tahay iyo wax lamida, yacni umuuraha noocaasoo dhan waxa weeye waa in markaa ay iska jirtaa. Iska jejebintii umuurahaasna waa ina iska ilaalisaa. Walaa tabarajna waa min baabi xadfi ixda taa'ayn, ay walaa tatabarajna baa macnuhu dhacaya. Tabaruj aljaahiliyati aluulaa. Aljaahiliya waxaa loo isticmaalaa gaalnimadaa loo isticmaalaa. Marna khaslay ku dhacdaayo shucabka markaa gaalnimaday ku dhacaysaa, marna gaalnimada weyn bay ku dhacdaa, gaalnimada weyn ayay ku dhacdaa. Maadaama khasle loo idaafeeyey tabaruja, waxaa laga tilmaamayaa yani waxa weeye akhlaaqdii iyo dhaqamadii marka waxaan yani gaalada ayaa looga jeedaa. Tabarujku waa marka wuxuu ka mid yahay dhaqamadii gaalada ayuu ka mid yahay ayaa laga tilmaamaya. Marka jaahiliyadana waxaa looga jeeday gaalnimadii baa looga jeeday. Jaahiliyatuluula maxaa laga tilmaamaya? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa wakhtigii yani markaa hore ayaa markaa laga tilmaamaya, waa wakhtigii markaa Nebi Ibraahim iyo Nebi Nuux u dhexaysay ayaa markaa laga tilmaamaya, ama wakhtigii markaa waxa Nuux baa laga tilmaamaya. Nebi Nuux markaa wakhtigiisii yani markaa gaaladii joogtay ayaa markaa laga tilmaamaya, ama wakhtigii markaa Nebi Ibraahim markaa waxaan yani gaaladii joogtay ayaa laga tilmaamaya. Kuwaasaa markaa waxay yihiin jaahiliyadii hore iyo gaaladii hore ayay noqonaysa. Marka jaahiliyadu khaslana waa noqotaa. Jaahiliyada dambe maxay noqonaysa? Jaahiliyada dambe waxay noqonaysaa marka waxa tii markaa aakhiru zamaanka nebiga markii la soo dirayay calayhi salaatu wasalaam gaaladii joogtay ayaa laga tilmaamaya. Bacdu ahlicilmina waxay yahan jaahiliyat luula waxaa looga jeedaa jaahiliyat lkufr, waa jaahiliyadii gaalnimada ahayd. Tan dambena waxaa looga jeedaa marka aluula markii la yidhi yani markaa ta dambe waxay ku dhacaysaa iyadu tii macaasida iyo fisqiga ahayd bay ku dhacaysaa. Waata uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam innaka mru'un fiika jaahiliya, adigu waxaa tahay shakhsi ay ku sugan tahay nooc jaahiliyay ku sugan tahay. Bimacnaa waxa weeye dhaqankii gaalada wax ka mida baa kugu sugan baa laga tilmaamaya. Sifo ka mida sifaadkii marka waxaan yani gaaladu ay lahaayeen oo ah markaa shay macsi ah ayaa kugu sugan baa laga tilmaamaya macnaha looga jeeda. Imaamu Albukhaari waa ka saxiixiisa baabaysanaya baabun almacaasi min amri aljaahiliya walaa yakfuru saaxibuha biirtikaabiha ila bishirki. Macaasidu waxay ka mid tahay umuuraha marka waxa gaalnimaday ka mid tahay, yacni marka akhlaaqdii iyo dhaqamadii gaaladay ka mid tahay. Walaa yakfuru saaxibuha biirtikaabiha ila bishirki, kumana marka waxa weeye gaaloobayo ka markaa macaasida iyo marka waxa u saaxiibka ahi ku gaaloobi maayo, umuuraha jaahiliyada ku gaaloobi maayo ilaa bishirki, gaalnimada mooyaane. Imaatinka uu la yimi keliya ku gaaloobi maayo, laakiin macaasida wuxuu ku gaaloobayaa markuu xalaashado ayuu ku gaaloobaya. Laakiin shaygu hadduu gaalnimo yahay imaatinka lala yimaadaa lagu gaaloobayaaye, xalaashii la xalaashado mid loo shardinaya maaha. Yacni xalaashiga waxaa loo shartiyaa waa dembiyada aan iskood gaalnimada u ahayn ee xalaashiga ku gaadhaya la xalaashaday oo xalaalnimo loo ictiqaadiyey oo loo rumeeyey ku gaadhaya gaalnimada, taasaa istixlaal loo shartiyaa. Laakiin dembigu hadduu iskiisa gaalnimo u yahay dee looma shartiyo markaa istixlaal ama xalaashi looma shartiyo. Saas yadaa wey. Calaa kulli xaal tabarrujkaana saasaa loo diidaya, waxaanu sabab u yahay zinadii. Marka waa min baabi saddi daraa'ic sidii marka aynu soo sheegnay horeba, noocaasuu noqonaya. Waxaa la amrayaa inay taacaadka iyo khayraadka la yimaadaan oo salaadda oogaan oo zakada bixiyaan oo Allah iyo rasuulkiisa ateecaan. Waa min baabi catfi alcaami cala alkhaas.
Shay guud baa lagu cadfayaa shay gaara, waayo wa aticna allaha wa rasuulah, ashyaada la soo sheegoo dhanna waa soo gudagelaysaa, waana ka guda ballaadhanta. Hadday salaad tahay, hadday zake tahay, hadday markaa guri ku nagaansho tahay, haddii waxyaalaha laga reebay ay tahay sida tabarrujka iyo ashyaada la midka, hadday markaa tahay markaa hadal wanaagsan inay yidhaahdaan in la amray, kullu dalika waxay soo gelayaan wa aticna allaha wa rasuulah, waana ka guda ballaadhantahay. Marka min baabi catfi alcaami cala alkhaas, shay caam oo guud baa lagu cadfayaa shay gaara. Inama yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wa yutahhirakum tathiira. Ilaahay wuxuu rabaayoo qura inuu idinka tegsiiyo xaggiinna qurunka, inuu idinka tegsiiyo ayuu ilaahay rabaa. Ahlubeydow, yacni ahlu beyti nabiy sala allahu aleyh wasalam baa loo jeeda, oo ay noqonayso nidaa, ay yaa ahla albeyt, guriga nebiga kuwii u ehelka ahaayow oo loo yeedhayo. Ama ay tahay mansuub cala almadxi, in ammaan lagu nasbiyey oo la yidhaahdo amdaxu, waxaan ammaanaya ahla albeyt, ama akhusu bilmadxi, waxaan ku gaar yeelayaa ammaan ahla albeyt. Wa yutahhirakum tathiira, iyo inuu idin daahiriyo oo idin nadiifiyo, daahirin inuu idin daahiriyo oo qurunka dembiyada uu idinka nadiifiyo o idinka daahiriyo. Waayo dembiyadu waxay ka dhigan yihin qurun bay ka dhigan yihin. Aayaddan intan dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo maro markaa sita, yacni go' oo kale, ayuu markaa waxa weeye waxaa markaa u yimi Cali iyo Xasan iyo Xuseen iyo Faatima, inantiisii Faatima iyo Caliy bna Abi Taalib oo ninkeedii ah oo Faatime qabay, iyo labadii inane markaa ay Faatima u dhashay oo Xasan iyo Xuseen ahaa, ayuu afartaba nebigu calayhi salaatu wasalaam maradii soo geliyey. Maradii buu ku soo hadoodilay oo marka waxa weeye marba mid yimaado ayuu marada soo geliyaa. Sida Xasan oo kale u yimi markaasuu geliyey, Xuseen baa u yimi markaasuu geliyey, Faatima u timi waa geliyey, Cali baa u yimid deedna waa geliyey. Afartoodiiba sidaa maradii intuu ku soo hadoodilay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: haaulaa'i ahlu beyti, kuwani waa ahlu beytkaygii ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegaysaa in nebigu akhriyey calayhi salaatu wasalaam: inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wa yutahhirakum tathiira. Xadiiskana waxaa soo wariyey Tirmidi iyo Imaam Axmed iyo Xaakim iyo baa soo wariyey. Culamada qaarkoodna waa quweeyeen, culamada qaarkoodna waa quweeyeen. Wa min xadiisi Ummi Salama. Riwaayaadka qaarkood waxay ku sii darayaan Ummu Salama inay tidhi: yaa rasuula Allahi, miyaanan ahlubeytkaagii ahayn aniguna? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: innaka calaa khayr, wa fii riwaaya innaka ilaa khayr, adigu khayr baad ku sugan tahay, adigu khayr ayaad ku sugan tahay. Bacdu riwaayaatna waxaa ku soo arooray in nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: balaa in shaa allah, haa waa tahay in shaa allaahu, hadduu ilaahay doono adna waa tahay ahlu beytkayga. Riwaayada sidaasay markaa sheegaysaa inuu markaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam waa tahay balaa in shaa allah. Markay ku tidhi Ummu Salama: yaa rasuula Allaahi, amaa ana min ahli ilbeyt, anigu miyaanan ahlubeytka ahayn? Qaala balaa in shaa allahu tacaala. Bayhaqi baa ku soo wariyey, sunankiisa ku soo wariyey, waxaanu yidhi waa xadiis saxiix oo sanadkiisu saxiix yahay, ragga markaa soo wariyana hiqaad yihiin, sanadkiisuna saxiix yahay, saasuu odhanaya. Haddaba markaa qadarkan maxaa looga jeedaa? Innamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa waa aalubeytka sadaqaddu xaaraanta ka tahay. Bacdina waxay yidhaahdeen afarta xadiisku sheegaya ayaa si gaarnimo ah looga jeedaa, waa Cali iyo Faatima iyo Xasan iyo Xusein. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa ahlulbeytka aayadda waxaa looga jeedaa zawjaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana sida markaa Cabdullahi ibnu Cabbaas laga soo wariyey. Cabdullahi ibnu Cabbaas isagoo ahlubeytkii ka mid ah ayuu haddana aayadda wuxuu yidhi waxay ku soo degtay dumarka nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ku soo degtay. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu odhanaya nazalat fii nisaa'i nabiyi sala allahu aley wasalam khaasa, dumarka nebiga sala allahu aleyh wasalam bay gaarnimo ugu soo degtay. Waxaana soo wariyey Ibn Abi Xaatim ayaa ku soo wariyey tafsiirkiis. Sanadka laga soo warinaya waa sanad xasana weeye, waa ka sugan tahay Cabdullahi ibnu Cabbaas. Markaa sababnimadu saasay u sugan tahay. Siyaaquna waxay ku dhex jirtaa aayadihii ka warramayey dumarka nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ku dhex jirtaa. Taabiciinta qaarkoodna sidaas yadaa waa yidhaahdeen, oo waxaa ka mida Cikrime iyo markaa waxa weeye ayaa ka mid a jamaaca taabiciinta ka mida, iyaguna saa maray. Daa'ifo kaleoo culammada ka mida Oo waxa weeye markaa taabiciin iyo saxaabo iyo culamo kaleba leh waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa waa Cali iyo Faatime iyo Xasan iyo Xuseen baa looga jeedaa, ama aalubeytka caamka ah baa looga jeedaa. Qowlka kale wuxuu yahay in la yidhaahdo aayaddu intaba caam bay ku tahy, intuba waa soo gelayaan. Cali iyo Faatime iyo Xasan iyo Xuseen waa soo gelayaan, zawjaadka nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa soo gelayaan, aalubeytka kalena waa soo gelayaan. Oo aayaddu waa caam. In saa lagu fasiro macnaha cumuumkaana culammada doortay waxaa ka mid ah Abumudafar Assamcaani kitaabkiisa tafsiirka ah. Abumudafar Assamcaani waxa uu dhintay 489-kii hijriga ayuu dhintay. Kitaab tafsiira ayuu leeyihi. Sidaasuu markaa dooranaya, qowlkaasuu odhanaya isaga arjaxa oo aayaddu caam bay ku tahay dhammaan, waana qowlka ugu fiican buu odhanaya. Oo zawjaadkii nebiguna calayhi salaatu wasalaam iyo dumarkii nebiguna waa soo gelayaan, aalubeytka kalena waa soo gelayaan. Ibnu Kasiirka laftiisu wejigaas ayuu arjaxayaa oo wuxuu odhanayaa midna waxa weeye siyaaqa ayaa ku tusinaya oo aayadda markaad eegto aayadaha ka horreeya iyo aayadda ka dambaysaba markaad eegto waxaad garanaysaa inay ku saabsan tahay zawjaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam. Waayo maxaa ka horreeya? Waxaa ka horreeya takhyiirkii markaa la dooransiinayey dumarka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la odhanayay adduunyada iyo aakhiro kala doorta. Waxaa ka horreeya yaa nisaa'a annabiyi man ya'ti minkuna bifaaxishatin mubayinatin yudaacaf laha alcadaabu dicfayn. Waxaa kaloo aayadaha ka horreeya ka mida waman yaqnut minkuna lilahi wa rasuulihi wa tacmal saalixan nu'tiha ajraha maratayn. Zawjaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam bay ku saabsan tahay. Waxaa ku sii xiga yaa nisaa'a annabiyi lastunna ka axadin min annisaa'i in ittaqaytun. Dumarkii baa lala khitaabaya. Aayadda kale marka ay ku jirta lafteeda waqarna fii buyuutikunna walaa tabarrajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. In alle inta ka horraysaa khitaab rag lala khitaabaya kumaba sugnaba. Dhammaan waxay ku caddahay in zawjaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam ay ku saabsan tahay. Shanta aayadood ee ka horreeya iyo aayadda lixaad ay ku dhammaato intuba waxay ku saabsan yihiin zawjaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam. Aalubeyt kale maba soo gelayaanba intaas. Dabadeedna markaa waxaa la keenay oo aayaddii lixaad lagu khatimay inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wa yutahhirakum tathiira. Waxay u timi siiqa tacliil ah oo la sababaynaayo oo la tilmaamayo yacni axkaamtaa waxa sidaa loo yidhi inay tahay sidaa inuu Ilaahay doonayo. Tacliil bay u timi. Innadaa waxaa loo keenay tacliil iyo sababayn baa loo keenay. Dee markaa zawjaadkii nebiga inay ku saabsantahay ku tusinaysa, markaa siyaaqii ay ku sugnayd laga tegi maayo. Aayadda ka dambaysana waa saasi la eg. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illahi waalxikma. Ma Caliya Faatimaa looga jeedaa? Maya, zawjaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam baa loo jeedaa. Marka maadaama marka waxa weeye aayaadka ka horreeya iyo aayadda ka dambaysa intuba ku saabsantahay zawjaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam, si looga saaraa ma dhaqna, si looga saaraa ma furna, ilaaba ilaa horta iyagu waa ku jiraan. Waana sababtiiyo sababtu waa inay noqotaa marka waxa weeye mid soo gudagelaysa. Siyaaqina waaba ku tusinaya. Wajzim biidkhaali dawaati sababi warwi can ilimaami dannan tusibi. Xadiiskan haddaba Ummu Salama wuxuu faa'iidaynayaa inay markaa la gelayaan aalubeytkii kalena inay soo gelayaan. Marka xadiiska laga tegi maayo, siyaaqa looga tegi maayo iyo sababta iyo meesha ay ku jirto, waxa ka horreeya waxa ka dambeeya ila waa caddaynayaani. Siyaaqa iyo sababtiina looga tegi maayo xadiiska mas'alada sheegaya ee labadii marka waa la kulminaya. Saas aawadeed Ibnu Kasiirku macnaha noocaasa ayuu markaa caddaynayaa. Waxaanu odhanayaa wa hada nasun fii dukhuuli aswaaji nabiy sala allahu alay wasalam fii ahli beyti haahuna. Waxay ku caddahay oo nas ku tahay in zawjaadka nebigu sala allahu aleyh wasalam iyo dumarka nebigu ay soo gudagelayaan ahlubeytka halkan. Waayo sababtu waxa weeye waa sababtii aayaddu ku soo degtay, liannahunna sababu nuzuuli hadihi alaaya, waa sababu nuzuulkii aayaddu ku soo degtay. Wa sababu nuzuuli daakhilun fiihi qawlan waaxidan. Sababu nuzuulkuna ilaaba ilaa waa soo gudagelayaa, waa qowl keli ah inuu soo gudagelayo. Wuxuu u soo gelayaa siday usuuliyiintu yidhaahdaan ama iyo isagoo keliyaa soo gelaya ama cid kale la soo gelaysa. In cid kale la soo gelaysaana waa sida saxiixa ah, waa sida saxiixa weeye. Saas aawadeed baa Cikrima markaa ku dhawaaqi jiray suuqa intuu ka dhawaaqo wuxuu odhan jiray aayaddani innamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wa yutahhirakum tathiira, waxay ku soo degtay zawjaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam bay gaarnimo ugu soo degtay, caynkaasuu odhan jiray. Wa kadalika Cabdullahi ibnu Cabbaasna saas oo kale ayaa isagana laga soo wariyey inuu caynkaa yidhi. Marka waxay noqonaysaa calaa kulli xaal labada marka waxaa mid walba inay aayaddu cammimayso oo lagu wada xambaarayo ayay noqonaysaa.
Aayaddan qolyaha shiicadu aad bay u cuskadaan, waxay ula baxeen aayatu tathiir, waa aayaddii taahirinta. Waxayna yidhaahdeen bes waxay ku gaar tahay Cali iyo Faatima iyo Xasan iyo Xuseen, xataa aalubeyt kale ma soo gelayaan. Aalubeyt markay sheegayaan waxay leeyihiin waa afartaas, cid kale ma soo gelayso. Marka waa ka saareen, yacni waxa weeye ciddii kale reer Cabdimutalib ahayd waa ka saareen aalubeytka, reer Bani Mutalib waa ka saareen, reer Cabdimutalib ama Bani Haashim waa ka saareen, ya Banu Mutalib iyo Banu Haashim inta kaleo dhan waa ka saareene waxay soo reebeen bes Cali iyo Faatima iyo Xasan iyo Xuseen. Waxaanay yidhaahdeen xadiisulkisaa baa u daliila inuu ku gaar yahay aalubeytka la sheegaya fadiilada loo tilmaamayaa afartaa inuu ku gaar yahay. Macnaha inuu afartaa ku gaar yahayna wax daliiloo loo hayaa ma jiro. Saxaabada nebiguna sala allahu aleyh wasalam saa may qabin. Nas ku koobaya oo ku xasrinayana lama hayo. Nas ku koobaya ama xadiis ku koobaya ama aayad ku koobaysana lama hayo. Bale adiladu waxay tilmaamaysaa qaraabada nebiga sala allahu aleyh wasalam in Banu Haashim iyo Banu Mutalibba ay soo gelayaan. Oo markii Cusmaan ibnu Cafaan iyo Jubayr ibnu Mutcim nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, dabeedna ay ku yidhaahdeen yaa rasuula Allah, reer Mutalib maxay qaraabadaada ku noqdeen? Mutalib ibnu Cabdimanaaf waa qolada markaa Shaafici ka isiran yahay, ee annagu qaraabadaada aan u soo geli weynin haddaannu Banu Nawfal iyo Banu Cabdishamsi nahay, ila waa ku siman nahaye. Cabdimanaaf baa wuxuu dhalay afar, waa Haashim iyo Mutalib, Cabdushamsi iyo Nawfal. Bimacnaa wuxuu hadalkooda u dhacayaa Haashim waa nooga kaa dhow yahay oo habeen buu naga kaa xigaa, laakiin Mutalib iyo annagu waa kuu siman nahay. Haashim walaaladii waa Mutalib iyo Cabdushamsi iyo Nawfal. Cabdushamsi Cusmaan ibnu Cafaan baa ah, Nawfalna Jubayr ibnu Mutcim baa ah. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, Banuu Haashimin wa Banulmutalib lam yaftariquu fii jaahiliyatin walaa fii islaam. Banu Haashim iyo Banu Mutalib gaalnimo iyo islaamnimo toonna may kala tegin, weligood isku mid bay ahaayeen. Yacanii xulafay ahaan jireen baa laga tilmaamaya. Gaaladu markay go'doomiyeen Banu Haashim oo ay yidhaahdeen marka aan cidhidhi gelinno, aan markaa waxa weye cunaqabatayno, oo waxba yaan laga iibin, oo waxba yaan laga iibsan, oo yaan lala macaamilin ilaa Muxamed ay inoo dhiibayaan inoo oggolaanayaan, saynu doonno inuu gallo. Cabdushamsi iyo Nawfal waxay la safnaayeen Qurayshtii, gaaladii Quraysheed bay la safnaayeenoo cidda go'doominta iyo cunaqabataynta samaynaysay ka mid ahaayeen. Umay hiilin Banu Haashim, laakiin Banu Mutalib waxay ahaayeen safka Bani Haashim bay ahaayeen. Banu Mutalib safka Bani Haashim bay ahaayeenoo waxay yidhahdeen annagu Banu Haashim hadday dhintaanna waa la dhimanayna, hadday noolaadaanna waa la noolaanana. Dee ictibaar khaasa markaa la siiyey. Xadiiskaasina waa haabit saa tilmaamaya, lam yaftariquu fii jaahiliyatin walaa fii islaam. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Zayd ibni Arqam, markuu sheegay aalubeytka, markaa uu sheegay ayaa la yidhi aalubeytku miyaynay ahayn zawjaadka nebigu sala allahu aleyh wasalam, aalubeytkii miyaynay ahayn? Wuxuu yidhi aalubeytkii way yihiin. Zayd ibnu Arqam baa odhanaya xadiiska Muslim. Ha yeeshee aalubeytka hadda waxaa looga jeedaa citrada xadiisku sheegaayo, yacni cidda sadaqadda laga xaaraantinimeeyaa loo jeedaa. Yacni aalubeyt macna alkhaas baa laga tilmaamaya, oo markaa zawjaadku aynay soo gelin, oo aalu Cabbaas iyo aalu Caqiil iyo markaasuu tirinayaa sheegaya, aalu Cali iyo aalu Cabbaas iyo aalu Caqiil iyo markaa inay yihiin. Haddaynu nimaadno xadiiska laftiisa, xadiisku xasri sheegi maayo. Haaulaa'i ahlu beyti, kuwani waa ahlu beytkaygii, lama odhan aalubeyt kale malihi kuwan mooyaane. Siiqada xasri kuma sugna lagu koobaayo. Waxa ugu badanay faa'iidaynaysaa waxay tahay inay aalubeytka ka mid yihiin. Ciddii kale daliil loo helo inay aalubeytka yihiin waa lagu darayaa. Inna haaulaa'i dayfii, cibaaradu saasoo kaley la mid tahay. Macnahaan miyay xasri faa'iidaynaysaa? Marti kale malihi intan mooyaane, hor iyo dibtoonna marti kaleaan lahaay oon intaan ahayn ma jirto, miyaa laga qaadanaya? Maya, saasaan xasri ugu sugnayn. Aayaddan aad waxa u cuskada qolyaha shiicada, waxaana yidhaahdeen waxaa laga qaadanayaa cismatul a'imma, waxa la yidhahdo imaamyaalku inay macsuum yihiin. 12 imaam bay sheegaan. 12-ka imaam ay sheegayaan waxay leeyihin waa macsuumoo ma dembaabaan mana qaldamaan, xataa ma qaldamaan bay yidhahdeen. Warka ay sheegayaanna wax daliila ma leh. Waxay ka daliishadeen innamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt. Rijsigii waxay geliyeen dembi oo dhan, sagiire iyo kabiiraba. Waxay kaloo geliyeen khata'a, xataa ijtihaadka kuma khata'ayaan bay yidhahdeen, waa macsuumiin, maba gefaanba, hadalkoodu waxyi oo kaleu ka dhigan yihi. Baatilna wey waxaas. Rijsiga in gaalnimada lagu magacaabaa waa jirta, fajtanibu rijsa min alawthaan. Macaasida lafteedu inay rijsiga soo gelaysa waa jirtaa. Inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali ashaytaan. Laakiin khata' baa rijsi ah, khata' fi lijtihaad.
Inta la ijtihaado in markaa lagu qaldamo ijtihaadkii oo sida saxda ah la seego. Rijsi marnaba laguma magacaabin, laa fi alqur'aan walaa fi sunna wala fi aqwaali ahlicilmi. Saxaabadii lagama hayo inay khata'a rijsi ku magacaabeen. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun. Xadiiska saxiixaynka, mujtahidku hadduu ijtihaado dadaalo oo uu ijtihaadkii ku gefo ku khata'o, lama dhaleecaynaayo, saynu hore u soo sheegnay. Quranna laguma sheegaayo ee rijsi marka waxaa khata'a, marnaba rijsi laguma magacaabin. Erayga rijsina macnaha uu qur'aanka ugu soo arooray in lagu fasiro weeye. Qur'aanka marka macnuhu ugu soo aroorayna marnaba khata uguma soo aroorin aan dembi ahayn. Marka aayadduna waxay sheegaysaa ahlalbeyt. Ahlulbeytkuna kuma koobno, kuma gaar aha afarta la sheegay, kuma gaar aha. Ahlubeytka zawjaadku waa ku jiraan, qur'aankana waa ugu timi iyo axaadiistaba. Qaaluu atacjabiina min amri illaahi raxmat ullahi wa barakaatuhu calaykum ahla albeyt inahu xamiidun majiid. Ahlulbeytka halkaa mawduuca maxaa looga jeedi? Waxay la hadlayaan malaa'igtu haweenaydii Ibraahim uu qabay bay la hadlayaan. Haddana maca daalik iyagoo la hadlaaya, yacni zawjatu Ibraahim ama imra'atu Ibraahim ay la hadlayaan, bay waxay ku yidhaahdeen raxmatullaahi wa barakaatuhu calaykum ahla albeyt. Marka binasi alqur'aan zawjadu inay ahlubeytka ka mid tahay ayaa qur'aanku ku tusinaya. Ahli inay tahayna markaa mawduucyo kale waa ugu soo aroortay, wasaara biahlihi iyo biijmaci almufasiriin waxaa loo jeedaa zawjadiis, yani zawjatu Muusa ayaa laga tilmaamaya. Axaadiista lafteeda waa ku soo aroortay, oo xadiiskii waa soo sheegnay Ummu Salama ee tilmaamaayey markay tidhi ahlubeytkaaga miyaanaan ka mid ahayn, qaala bala in sha allah. Waxaa kaloo ka mid ah xadiiska kale Bukhaariga, yaa macshara almuslimiin man yacdirunii min rajulin qad balaganii adaahu fii ahli beytii. Ururka muslimiintow yaa iiga markaa iga dhaahinaya ama iga cudurdaaraya, yacni yaa iga xaal marinaya ama iga dhaahinaya nin markaa dhibaatadiisu ay soo gaadhay fii ahli beytii. Ahlu beytkana waxaa looga jeeday Caaisha loo jeeday. Xadiiskuna Bukhaariga ku sugan yahy. Wa kadalika xadiiska kale Bukhaariga ku sugan min xadiisi Anas, faintalaqa ila xujrati Caaisha faqaala assalaamu calaykum ahla albeyti waraxmat ullah. Axaadiis kalena waa ku soo aroortay, axaadiis mutacadida ayay ku timi inuu zawjaadka nebigu sala allahu aleyh wasalam zawjaadkiisa kula khitaabay ahlulbeyt inay yihiin. Marka aayaddana xasri kuma sugna, ahlulbeytkuna markaa kuma gaar aha Cali iyo Faatima iyo Xasan iyo Xuseen kuma gaar aha. Erayga ahlubeytna nusuusta saasay ugu soo aroortay qur'aanka iyo xadiiskaba, iyadoo zawjada lagu daraayo ahlubeytka, ahlubeyt arajul zawjadiisu inay ku jirto. Waa midda kale in la yidhaahdo waxa weeye macsuumiin bay yihiinoo way dhowran yihiinoo maba dembaabaan mana qaldamaan, dee daliil uma aha aayaddu, daliil uma aha. Ta kale maxaa ku gaar yeelay afartan? Maxaa ku gaar yeelay? Ila xasri xadiiska kuma sugnee. Haddiiba la yidhaha afartaa lagu gaar yeelayaa, tafiirtoodu say u soo gashay? Ta kale tafiirta Xasan maxay ku weyday oo tafiirta markaa waxawan Xuseen ay ku heshay? Tafiirtii kale Cali maxay ku weyday? Yacni Xasan iyo Xuseen markan tafiir may lahayn, marada nebigu uu huwinayo tafiir markaa may lahayn marka Xasan iyo Xuseen. Calina tafiiro kale waa yeeshay, oo waxaa jira markaa ubad kale oo dee dumar kale u dhaleen. Maxamed ibnu Xanafiya ka mida, inan Abubakar uu u bixiyey baa ka mida, oo ina Cali ahaa, ina Cali bn Abi Taalib ahaa, inan Cumar u bixiyaa ka mid aha, mid Cusmaan u bixiyaa ka mid ahaa. Yacni inamo kalaa jiray. Maxamed ibnu Xanafiya jiray oo isaguna marka waxa gabadh reer Bani Xaniifiya u dhashay. Ubadkiisii kale maxay ku waayeen? Xasan tafiir waa yeeshay, Xasan ibnu Caliy. Tafiirta Xasan maxay u soo geli weyday marka waxa ahlu beytka? Cismada maxay wax ugu yeelan weyday haddii cismo markaa ay ka dhalanayso? Tafiirta Xuseen maxay ku heshaa? Ta kale tafiirta Xuseen maxaa loo siiyey waaxidan bacda waaxid oo dhammaan loo wada siin waayey, oo loo yidhi marka waxaa weeye Xuseen kuu dhalay oo Caliy ibnu Xuseyn abaa markaa imaam macsuum ah? Aayaddaana laga qaadanaya, xaggay aayaddu ka sheegtay. Ubadkiisa kale marka waxa weeye Xuseen ma soo gelayaan. Cali kuu sii dhalay, Caliy ibnu Xuseyn, isagana waa saas si leeg, oo Maxamed Albaaqir iyo Jacfar Asaadiq sidaa u wad, mid walba mid baa ka helaya, mid baa ka helaya, mid baa ka helaya. Aayaddu xagga ka sheegtay waaxidan bacda waaxid. Tafiirtii Xasan ma laha, tafiirtii Xuseenna waa leedahay. Ma aayaddaa sheegtay? Waa waxaan jirin. Ta kale iraadadu waxay noqotaa iraada sharciya, iraada qadariya. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu qurunka idinka tagsiiyo. Yaa sheegay iraadadu inay qadari tahay? Waa iraada sharciya, sharcan buu idinla rabaabaa laga tilmaamaya. Meel kastoo marka ay ku soo aroortay saasuu idinla rabaa, ma waxaa laga qaadanayaa in ilaaba ilaa ay dhacayso? Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wa yuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaati an tamiluu maylan cadiima. Allah wuxuu doonaya inuu idinka toobad aqbalo. Dhammaan miyaa toobaddii laga aqbalay markaa? Iraadadii waa iraada sharciya.
Iraada qadariya inay tahay daliil male. Awaamirtiiyo nawaahidii markii la sheegaa la saasuu Ilahay idinla rabaa, waxaa laga qaadanaya inay iraada sharciya tahay. Sharcan buu sidaa idinka rabaa, idinka doonaya, jecel yahay. Iraadada sharcigana marka waxaa dhicitaan ma laasimsanayso. Wa yutahhirakum tathiira, waxay yidhahdeen qaladkii baa marka laydinka nadiifinaya, xataa ma qaldamaysaan. Xaggay ka sheegtay tathiir haddii la sheego? Tathiirkuma wuxuu sheegayaa marka waxa lama qaldamayo. Mawaadic kaleba Qur'anka waa kaga soo aroortay. Wayunazilu calaykum min alsamaa'i maa'an liyutahhirakum bihi wayudhiba cankum rijsa ashaytaani waliyarbita cala quluubikum wayuthabbita bihi alaqdaam. Macsuumiin inay ahayn may ka dhalanaysaa? Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha. Inay marka macsuumiin yihiin miyay ka dhalanaysaa? Maya, kama dhalanayso. Saas aawadee aayaddan saasaan xujo iyo daliil ugu jirin, wax daliila oo ugu sugan aanu jirin. Shiicada lafteeda waxa dhibtay aayaddani mawdicay ku sugan tahay, oo marka la xaggay markaa aayadda a ka marinaysaan zawjaadka uga saaraysaan, sawtan ku dhex jirta aayaadkii zawjaadka, aayaadkii zawjaadka ku saabsanaa sawtan ku dhex jirta. Waxay yidhahdeen qur'aankaa la beddelayoo waxaa laga yaabaa marka aayadihii kale ku xigay in laga saaray meesha, ama mawdic kale ay ku sugnayd oo halkan markii la beddelay qur'aanka layska dhexgeliyey. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kutubahooday ku qoreen qaarkoodna sidaas yadaa bay yidhaahdeen. Kibaarta waaweyn ee shiicada qaarkood iyagoo marka arrinkaa sheegaya nadkaa laga helayaa oo ku sugan maqal iyo muuqaal iyagoo ah. Kutubahoodana qaarkood waa qoreen, oo Majlisi baa ka mida kitaabkiisa Bixaaru Lanwaar, macnaha noocaasuu ku tilmaamay inaan lagu kalsoonaan karin meeshay ku sugan tahay, waayo aayaadkii ku saabsanaa dumarka nebiga sala allahu aleyh wasalam ku saabsanaa baa la dhex geliyey. Waxaa laga yaabaa buu yidhi aayadihii ku xigay qur'aanka wax badan baa laga saaray, markaysaa in meesha laga saaray. Calaa kulli xaal aayaddan sidaasaan daliil ugu jirin qolada shiicada ah. Sida saxda ana nebiyada mooyaane cid macsuumiin ah oo ummadda afraaddeeda ka midii ma jirto. Ciddaan nebiyada ahayni waa qaldamaysaa, waa dembaabi karaan, laakiin waxa weeye ma qaldamaan, saasayna sax u ahayn. Wa yutahhirakum tathiiraa, waxaa laga tilmaamaya wuxuu idinka daahirinayaa, ay minhu min alrijsi, qurunkuu idinka daahirinaya, tathiiran daahirinaya, nadiifin buu idinka daahirinaya. Marka waxaa laga daahirinayaa waa dasaa'iska iyo qurunka. Marka rijsiga la soo sheegay inuu noqdo ayuu markaa ku rumoobaya, bimacnaa xumaanta iyo dembiyada ayuu idinka nadiifinaya. Allah wuxuu yidhi: yaa nisaa'a annabiyi, nebiga markaa dumarkiisiiyow, dumarkii nebigow, man ya'ti ku kastoo yimaada minkunna xaalu markaa idinka idinka mid yahay bifaaxishatin xumaan la yimaada, ama dabeecad adkaan ama dhaqan adkaan ama markaa caasiyitaan nebiga ay caasiyayso, faaxishadaasoo mubayinatin yacni cad la timaadda, yudaacaf waa la labanlaabi lahaa iyada waxaa loo labanlaabi alcadaabu, cadaabkaa loo labanlaabi, ciqaabka dicfayni labanlaab baa loo labanlaabaya. Wa kaana daalika wuxuu ahaaday markaa arrinkaasi in loo labanlaabo cadaabka cala allaahi yasiiraa, ilaahay mid u sahlan buu ahaaday. Waa shardiyo ma keensanayo ilaaba ilaa inuu dhacaayo. Marka waxa weeye mid faaxisho la timi ma jirto, ilaahay baa dhowroo ilaaliyey. Waman yaqnut, tu kastoo ateecda, minkunna xaalaa idinka ahaateen, lilaahi ilaahay ateecda, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam ateecda, wa tacmal samaysa saalixan camal wanaagsan samaysa, nu'tiha waa siinaynaa. Waxaa la eegay man baa waxay tahay, yani lafdi ahaanta mufrad bay ka tahay, macnahana cumuum bay u dhacaysa, waayo waa sharti. Cidday hadda ku dhacaysana waxa weeye siyaaqu wuxuu ku tusinayaa in dhadig loo jeedo, oo minkunna ayaa sii caddaynaysa. Marka maadaama lafdigeedu uu mudakar yahay yaqnut baa la yidhi, maadaama cidday ku dhacaysa ay dhadig tahayna wa tacmal baa la yidhi. Qiraa'ada kale wa yacmalna waxa la waafajiyey cidda manku ku dhacayso oo dhadig ah. Nu'tiha waa siinaynaa ajraha ajarkeeda marratayni laba goor baanu siinaynaa. Wa actadnaa waa diyaarinay laha iyada waxaan u diyaarinay taa taacada la timi iyo khayrka camalka wanaagsanna samaysay, risqan arsaaq baanu diyaarinay, risiqaasoo kariiman wanaagsan ayaanu diyaarinay. Qunuudka waxaa loo jeedaa taacadii baa loo jeedaa. Erayga qunuudna waxaa loo isticmaalaa macnayaal badan oo kala duwan baa loo isticmaalaa. Waxaynu ku arki doonnaa aayadda inoo imanaysa in sha allah, waalqaanitiina waalqaanitaat baynu ku arki doonnaa insha allah. Wa actadnaa waa diyaarinay laha iyada waxaan u diyaarinay risqan arsaaq baan u diyaarinay, risqaasoo kariiman wanaagsan. Yaa nisaa'a annabiyi, dumarkii nebigow, lastunna ka axadin min annisaa, lastunna idinku ma tihidin, ka axadin ay ka jamaacatin waaxidatin koox keliya qaar la mida ma tihidin, kooxdaasoo min annisaa'i dumarka ka mid a. Axad baa la yidhi, lakiin waxaa loo jeedaa jamaaca waaxida. Maqaamu nafyi baa lagu isticmaalo, Marka waxay ku dhacaysaa, yani markaa caam bay u noqonaysaa, ka jamaacatin waaxiday ka dhiganta. Koox kooxaa dumarka ka midoo aad la mid tihiin ma jirtee, waa ka wada mudan tihiin. In ittaqaytunna, haddaa Ilaahay ka baqataan, yacni koox dumarka ka mida oo aad la markaa mid tihiin ma jirto ee waa ka wada mudantihiin oo waa ka fadli badantihiin haddaa Allah ka baqataan. Allahna waa ka baqeen, saas aawadeed dumarka kale waa ka fadilnaayeen oo waa ka mudnaayeen. Haddii waxa weeye markaa inta dambe lala xidhiidhiyo oo la yidhaahdo in ittaqaytunna falaa takhdacna ay ku xidhan tahayna, iyadana la ishkaal. Haddii xagga hore marka waxa in ittaqaytunna la raaciyo oo la yidhaahdo marka waxa weeye jawaabtu waxay noqonaysaa tan horaa daalli u noqonaysaa, waxay markaana noqonaysaa waxa weeye shardigu hadda xaaladdan wuxuu ahaa markaa mid waaqicoo dhacay. Inta yani in ha u badnaato haaliban marka waxa weeye shardi markaa aan yani dhicitaankiisu yar yahay ama aan dhacayn, laakiin waxa weeye qaliil waxa ah inuu waqtiyada qaarkood mid dhacaya ama waaqica yani markaa shardiga la geliyo. Oo waxaa looga jeedaa bay yidhahdeen culammadu, yani marka waxa weeye tirtirsi iyo ilhaab baa looga jeedaa. Alilhaab watahyiij wax la yidhahdo waa in lagu tirtirsinaayo oo lagu caraynayo, sida loo yidhahdo kale in kunta rajulan fafcal kada, haddaad nin tahay waxaa samee. Waa la og yahay inuu nin yahay, laakiin waxaa loo jeedaa ku kicin lagu kicinayo, waxay ka dhigan tahay car sameeyo kale ka dhigan tahay, yani saasoo kale ka dhigan tahay. Calaa kulli xaal, yacni dariiqii fadaa'isha inay sii kororsadaan oo ay kordhiyaan oo ay khayrkii iyo wanaaggii ka sii kordhiyaan baa la amraya. Falaa takhdacna, ha jilcinnina, bilqawli odhaahda, fayatmaca dabeed markaa u hungureeyo, alladii kii fii qalbihi qalbigiisa uu ku sugnaa, wadnihiisa uu ku sugnaa, maradun cudurka uu ku sugnaa, dabeed markaa uu idin hungureeyo. Yacni si aan taasi u dhicin, markuu hadalkiina ha debcinino, ha jiljilcinina, oo mid markaa waxaa afmacaan ha noqonina. Qaar afmacaan oo ragga markay la hadlayaan ajaanibta u afmacaan oo hadalka u jilciya ha noqonina. Wa qulna waxaad tidhaahdaan qawlan odhaah dhaha, odhaahdaasoo macruufan wanaagsan dhaha, yani wax wanaagsan ku hadla, waxsan ku hadla. Wa qarna ku nagaadoo ku sugnaada, ku sugnaada fii buyuutikunna guryihiinna ku sugnaada. Walaa tabarrajna ay walaa tatabarrajna, quruxdiinna ha muujinninoo ha bandhigina. Tabarruja aljaahiliyati aluulaa ay tabarrujan ka tabarruji aljaahiliyati aluulaa, tabarrujan ka tabarruji aljaahiliyati aluulaa, yacni bandhig la mida bandhiggii ay quruxda bandhigi jireen dumarkii markaa gaaladii hore ay markaa bandhigi jireen oo kale, bandhig la mida quruxdiinna ha muujininoo ha bandhigina. Wa aqimna asalaata, ooga salaadda, wa aatiina azakaata, zakada bixiya, bixiya zakada, wa aticna allaha, ateeca Ilaahay, Allah ateeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana sala allahu aleyh wasalam ateeca. Innamaa yuriidu allaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa oo qura, liyudhiba inuu tegsiiyo cankum xaggiinna idinka tegsiiyo alrijsa qurunka inuu idinka tegsiiyo rabaa, ahla albeyti ay yaa ahla albeyt, kuwii guriga nebiga sala allahu aleyh wasalam u ehelka ahaayow. Marka waxaa soo gelaysa qaraabadiisii oo Cali iyo Faatime iyo Xasan iyo Xuseen ka mid yihiin, Banu Haashim iyo Banu Mutalibba. Waxaa kaloo soo gelaya zawjaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam, dumarkii nebigu qabayna waa soo gelayaan. Wa yutahhirakum, iyo inuu idin daahiriyu Ilaahay rabaayo idinla doonaya, idin nadiifiyo oo idinka daahiriyo yacni qurunka dembiyada, yani khayrkuu idinla jecel yahay o idinla doonaya, tathiiran daahirin inuu idin daahiriyu doonaya oo idin nadiifiyo. Wadkurna xusa maa yutlaa ka la akhrinayo xusa, fii buyuutikunna guryihiinna gudahooda lagu akhrinayo, min aayaati illaahi xaalay aayadaha Ilaahay ahaadeen, waalxikmati iyo xaalay xikmadda ahaadeen, bimacnaa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam ay ahaadeen. Ina allaha Allah kaana wuxuu ahaaday latiifan, mid waxa weeye dhimrin badan buu ahaaday, ama latiifan mid umuuraha kuwooda yaryare lataa'if alumuur, mid waxa weeye u aqoon badan buu ahaaday oo u ogaal badan, khabiiran mid aqoon badan ayuu ahaaday oo aad iyo aad marka waxa weeye yani umuuraha markaa u og. Bacdi culamada ka mid waxay yidhahdeen latiifan biawliyaa'ih, wuxuu u ogaal badnaa awliyadiisa, khabiiran wuxuu u aqoon badnaa khalqigiisoo dhan, oo cidda ay ku tacalluqayaan yacni markaa la kala duwo oo midna laga dhigo caam, midna laga dhigo khaas. Lutfiga waxaa kaloo loo isticmaalaa dhimrinta iyo yani markaa naxariista iyo dhimrintana waa loo isticmaalaa. Waxaa la amrayaa dumarka nebiga calayhi salaatu wasalaam inay guryahooda wacdiga laga akhrinaayo oo qur'aan iyo sunnaba leh inay ku waana qaataan oo ku waantoobaan oo aakhiro ku xasuustaan oo Ilaahay ka baqaan. Wadkurna maa yutla fii buyuutikunna min aayaati illahi walxikma. Walxikmana waxaa loo jeedaa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam.
Oo haddii kitaab iyo xikmad laysku cadfo, xikmaddu waxay noqotaa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam bay noqotaa. Saasay ahlucilmigu yidhahdeen. Waayo shayga labaadee aan kitaabka qur'aanka ahayn ee guryaha nebiga laga akhrin jiray muxuu ahaa, lana rabo zawjaadka nebigu sala allahu aleyh wasalam inay ku waana qaataan? Shaki waxaanu ku sugnay inay tahay sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Shayga kale leeyahy ku waana qaatee aan qur'aanka ahayn guryaha nebigana laga akhrin jiray muxuu ahaa? Waa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Taas yadaa weeye. Waxaa laga qaadanayaa aayadda inay sunnadu xujo tahay, in lagu waana qaatana inay tahay ayaa laga qaadanaya. Adilo kalena way leedahay sunnadu, dee adilo badan bay leedahay oo laga daliishanaayo. Atiicu allaha wa atiicu arasuul, allah ateeca, rasuulkiisana ateeca. Allah in la ateeco dee kitaabkiisa in la ateeco weeye. Rasuulka in la ateecana waxay noqonaysaa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam in la ateeco. Atiicu allaha waarasuul, allah iyo rasuulkaba ateeca. Aayadda inoo soo socotaana macnaha waa tilmaamaysaa in sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam yacni la raacayo. Wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Aayado kalena waa jiraan. Laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Wma aataakum alrasuulu fakhuduuhu wama nahaakum canhu fantahuu. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Yacni ka xagga rabbi laydinka soo dejiyey raaca. Ka xagga rabbi laga soo dejiyeyna waxaa soo gelaya qur'aanka iyo sunnaduba waa soo gelaya. Oo sida qur'aanka loo soo dejiyaa sunnada nebigana sala allahu aleyh wasalam loo soo dejiyey, sunnada nebigana sala allahu aleyh wasalam loo soo dejiyey. Marka labadu waa munazal, waa munazal min rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiinka xaggiisaa laga soo dejiyey. Oo Allah wuxuu yidhi: wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam. Allah korkaaga wuxuu ku soo dejiyey kitaabka iyo xikmada. Allah markuu sheegay kitaabka inuu soo dejiyo nebiga ku soo rogay calayhi salaatu wasalaam, ayuu wuxuu sheegay inuu xikmadana ku soo dejiyey. Marka kitaabka iyo xikmaduba waa munazal. Waxaa kaloo la mid ah wadkuruu nicmat allahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi walxikmati yacidukum bih. Waxaa xustaan nicmada Allah korkiinna ku galladaysta ee idinku nicmeeyey iyo ka laydinku soo dejiyey korkiinna oo kitaab iyo xikmadba leh, xaaluu idinku waaninaya idinku soo dejiyey. Marka xikmada markaa kitaabka lagu cadfay waxaa loo jeedaa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam baa loo jeedaa. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa wa innii uutiitu alqur'aana wa milahu macah. Waxaa laysiiyey, xadiiskii Abu Daawuud iyo Imaam Axmed soo wariyeen, qur'aanka iyo mid la mida oo weheliye ayaa laysiiyey. Qur'aanka iyo mid la mida oo weheliya ayaa laysiiyey. Marka waxyinimaday kala mid tahay. Calaa kulli xaal adiladaasoo dhanni waa inoo tilmaamaysaa. Saas aawoodee ahlucilmigu waxay yidhahdeen qofka sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam inkiraa waa gaaloobaya oo milladdu ka baxaya, liannahu yukadibu alqur'aan. Qur'aanka waxaa bayaaminaya oo caddaynayaba sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Wa anzalna ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaanu kugu soo dejinnay qur'aankaanu kugu soo rognay si aad dadka ugu caddayso ka loo soo dejiyey. Muxuu ku caddaynayaa? Sunnadiisuu ku caddaynaya, ima biqawlihi wa ima bificlih wa ima bitaqriirih ayuu nebigu ku caddaynaya calayhi asalaatu wasalaam oo ku bayaaminaya. Haddii sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam aan la qabsan oo aan la xujaysan oo aan lagu camal falin oo la raacin, waxaa ka imanaysa qur'aanka laftiisa inaan la raacin. Waayo qur'aankii waxaa caddaynaysa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam, taasaa caddaynaysa. Marka waa Allah yidhi aqiimu asalaa, salaadda see loo ogayaa? Imise salaadood baa farala? Salaad waliba wakhtimay soo gashaa, wakhtimaysee baxdaa? Salaad kasta imise ragcadood bay ka kooban tahay? Ragcaddii imise rukuni bay leedahay? Shuruudaha salaaddu maxay tahay? Salaadda maxaa burinaya? Yacni kullu dalika waxaa bayaaminaya sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam baa caddaynaysa. Qofka markaa yidhahda sunna nebi markaa qaadan maayo, xadiista nebiga qaadan maayo, siduu u tukanayaa? Kayf yusalli? Ya salaad subax inay laba ragcadood tahay xaggee qur'aanka kaga sugan tahay? Maqhribku inuu saddex iyo xaggee kaga sugan tahay? Duhurka iyo casarka iyo cishuhu inay markaa afar afar ragcadood yihiin xaggee kaga sugan tahay? Mid walba xilligay soo gelaysay xilligay baxaysaa xaggee kaga sugan tahay? Arkaanta marka ay leedahay marka xaggee kaga sugan tahay? Yacni zakada, wa aatuu zakaa buu Allah yidhi. Intee sinfi baa zake laga qaadaya, intee nooc? Wa aatuu xaqahu yowma xasaadi, saracii in laga qaadayo waa laynoo sheegay. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha. Nisaabka zakadu waa intee? Intuu ku saka gooyaa? Shuruudaha loo shardinaya maxay tahay? Muqdirka laga bixinaya waa intee? Intee baa markaa mid waliba ku saka gooyaa? Muqdir intee lee baa laga bixinaya? Muqdir intee la'eg baa laga bixinaya? Intee isku beddelaysaa marka waxaa yani kamiyadu sii badanaysaa oo la odhanaya markaa muqdirka laga bixinaya intaa waa ka badanaysaa marka intaa gaadho. Kullu dalika waxaa caddaynaysa sunnada nebiga sala allahu alay wasalam ayaa bayaaminaysa, caddaynaysa. Ya wahaakada xajka waa laynoo sheegay marka in la xajiyo. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila.
Waa laynoo sheegay manaasigtii xajka wax ka mid a, waliyatawafuu bilbeyti alcatiiq. Waa laynoo sheegay sacyiga, ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah. Laakiin arkaanta xajku leeyahay waa intii? Xajka maxaa waajibaada, maxaa arkaan ah, maxaa xajka buriya? Yani kullu dalika waxa caddaynaysa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Haddii shay waajiba laga tago, maxaa ka waajibaya? Yani waxa maxaa ka imanaya? Calaa kulli xaal, tafaasiisha ku saabsan xajka iyo cumrada waxaa bayaaminaysa markaa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: salluu kama ra'aytumuunii usallii. Wuxuu uhi: khuduu cannii manaasikakum, manaasigtiinna xajka iga qaata, lacallii laa axuju bacda caami haada. Kullu dalika waxaa caddaynaysa sunnada nebiga sala allahu aley wasalam. Qofka sunnada nebiga sala allahu alay wasalam diidaa waa gaaloobaya, liannahu yukadibu alqur'aan, waayo qur'aankii buu beeniyey. Allah wuxuu yidhi: wadkurna xusa maa yutlaa, ka la akhrinayo xusa, fii buyuutikunna, guryihiinna gudahooda lagu akhrinaayo. Dumarkii nebiga lala hadlaya calayhi asalaatu wasalaam. Min aayaati illaahi, xaal aayadaha ilaahay ay ahaadeen kaa la akhrinaya, waalxikmati, iyo xikmada ay ahaadeen, bimacnaa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam ay ahaadeen. Mintu waa bayaaniya, maada ayaa la bayaaminaya. Xaalay ahaadeen oo ku bayaansanaadeen aayaadka qur'aanka ah, aayaadka ilaahay iyo xikmada oo sunnada nebiga ah sala allahu aleyh wasalam, xaalu kaasi ku bayaansanaaday, xaaluu ahaaday. Mintu waa bayaaniya. Ina allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday latiifan, mid markaa naxariis badan buu ahaaday oo idin dhimrinaaya, khabiiran, mid aqoon badan buu ahaaday, wax walba og. Ina almuslimiina waalmuslimaat, ina almuslimiina, ragga muslimiinta ah, iyo walmuslimaati, dumarka muslimaadka ah ee ilaahay u hoggaansan, waalmu'miniina, iyo ragga markaa mu'miniinta iimaanka leh, waalmu'minaati, iyo dumarka iimaanka leh ilaahay rumeeyey, waalqaanitiina, iyo ragga ilaahay ateecaaya, waalqaanitaati, iyo dumarka ilaahay adeecaaya, waalsaadiqiina, iyo ragga run sheegaaya oo odhaahdooda iyo ficilkooda yacni ka run sheegaya oo iimaankooda ka run sheegaya, waalsaadiqaati, iyo dumarka ka run sheegaya iimaankooda ama odhaahyadooda iyo ficiladoodaba ka run sheegaya, waalsaabiriina, iyo ragga sabraaya ee adkaysanaya, iyo waalsaabiraati, dumarka sabraaya ee markaa taacaadka ilaahay ku sabraya, macaasida ilaahay ka sabraya, masaa'ibtiiyo dhibaatooyinkana ku sabraya. Sabirku saddex nooc waa soo geliya. Waalkhaashiciina, iyo ragga khushuucaya, tawaaducaya ee ilaahay isu dullaynaya, qalbiga u soo xaadirinaya markay ilaahay caabudayaan. Waalkhaashicaati, iyo dumarka khushuucaya, ilaahay isu dullaynaya ee u tawaaducaya, ee qalbigana soo xaadirinaya markay Allah caabudayaan, aan wax kale ku mashquulayn, cibaadada u jeesanayo, Allah markaa isu dullaynaya o khushuucaya. Waalmutasadiqiina, iyo ragga wax sadaqadaysanaya, waalmutasadiqaati, iyo dumarka wax sadaqadaysanaya, waalsaa'imiina, iyo ragga soomaaya, iyo waalsaa'imaati, dumarka soomaaya oo ilaahay dartii u soomaaya, waalxaafidiina, iyo ragga ilaalinaya furuujahum, xubnahooda taranka ilaalinaya oo xaaraan inay ku isticmaalaan ka ilaalinaya, waalxaafidaati, iyo dumarka ka ilaalinaya xubnahooda taranka zine iyo xaaraan ka ilaalinaya, waaddaakiriina, iyo ragga xusaaya allaha, Allah xusaya, kaiiran ay dikran kaiiran, xus fara badan ilaahay xusaya, ama zamanan kasiiran, wakhti fara badan ilaahay xusaaya, waaddaakiraati, iyo dumarka ilaahay xusaaya, ay dikran kaiiran, xus fara badan Allah xusaya. Acadda allaahu, Allah waa diyaariyey, lahum, iyaga wuxuu u diyaariyey dhammaantoodba, maghfiratan, dembidhaaf, maghfiratan, dembidhaaf buu u diyaariyey, wa ajran, iyo ajar, ajarkaasoo cadiiman, weyni badan. Aayaddani sabab bay lahayd. Sabab nusuulkaasi waxa uu yahay, sababtay lahayd inay Ummu Salama nebiga ku tidhi calayhi salaatu wasalaam: dumarka haddaanu nahay maxaana loogu sheegi waaye qur'aanka sida ragga loogu sheegaayo? Waxay markaa Ummu Salama tidhi, markaan sidaa ku idhi, igama nixin mooyaane maalin maalmaha ka mida wakhti duhur inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam mimbarka korkiisa inuu ka dhawaaqay mooyaane wax kale igama nixin. Ummu Salama waxay tidhi, timahayga ayaan feedhayey, timihii baan duuduubay, dabeedna waan soo baxay, qolkii baan ka soo baxay, dabeedna waxaan gudagalay inaan dhegaysto. Waxaaban markaa maqlay isagoo mimbarka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka leeyahay: yaa ayuha annaas, ina allaha yaquulu fii kitaabih ina almuslimiina waalmuslimaati ila aakhiri alaaya, acadda allahu lahum maghfiratan wa ajran cadiima. Yacanii aayaddaas ayaa soo degtay, dabeedna aayaddiina waxaan ka maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo saa u akhrinaya. Sabab nuzuulka saa sheegaya waxaa soo wariyey Nasaa'i ayaa tafsiirkiisa ku soo wariyey, Imaam Axmed baa soo wariyey musnadkiisa ku soo wariyey, Tabaraani baa Mucjamulkabiir ku soo wariyey, Tabari baa ku soo wariyey tafsiirkiisa ku soo wariyey. Sabab nuzuulkaasina waa sugan yahay. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanaya sanadkiisu waa xasan ayuu odhanaya, sanadkiisu waa xasan ayuu odhanaya.
Dariiq kalena waa leeyahay. Calaa kulli xaal sabab nuzuulkaasi waa sugan yahay, culamada qaarkoodna waaba saxiixiyeen. Marka sababtaasuu lahaa aayaddu, laakiin waa caam. Aayaddu waxay sheegaysaa ragga iyo dumarka mid walba camalladan inay la imanayaan, hadday islaamka tahay, hadday iimaanka tahay, hadday qunuudda tahay. Qunuuddana daacadaa loo jeedaa. Marka waxaa la sheegay 10 camal oo ragga iyo dumarka markaa mid walba la imanayo. Camalka koowaad waa islaamnimada, ka labaad waa iimaanka, ka saddexaad waa qunuudka, ka afraad waa sidqiga iyo runta, ka shanaad waa sabirka, ka lixaad waa khushuucda, ka toddobaad waa sadaqadaysadka, ka siddeedaad waa soonka, ka sagaalaad waa ilaalinta xubnaha taranka xaaraanta laga ilaaliyo, ka tobnaadna waa xuska Ilaahay la xusaya in fara badan. Marka waxaa laysku ladhay raggii iyo dumarkiibaa labada laysku cadfay, ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaat. Marka waxaan laga simay markii dambena abaalmarinta, acadda allaahu lahum maghfiratan wa ajran cadiima. Sababta markaa sida badan dumarka gaar loogu sheegi waayo waxay tahay hadallada markaa ragga laga hadlayo la sheegaayo ayaa dumarkuna iska soo gudagelaya min baabi takhliib, cala sabiili tabac bay u soo gelayaan, cala sabiili tabac ayay u soo gelayaan. Wa inama annisaa'u shaqaa'iqu arijaal, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey inuu yidhi inama annisaa'u shaqaa'iqu arijaal, dumarku waxay ahaadeenoo qura ragga dhambalkooda ayay ahaadeen. Bimacnaa axkaamta waxay kala mid yihiin raggay kala mid yihiin. Wixii aan markaa daliil ku gaar yeelaya ragga aanu jirin waxay noqonaysaa dumarkuna inay la wadaagaan bay noqonaysa, dumarkuna inay la wadaagaan ayay noqonaysa. Walow siiqadu haba noqoto siiqo waxa weeye jamcu mudakari saalim oo rag loo isticmaalo asaalatane, laakiin dumarkuna cala sabiili tabac bay u soo gudagelayaan. Laakiin maadaama dumarka qaarkood ay yidhaahdeen maxaa si gaara loogu sheegi waayey, baa aayaddan si gaara loogu sheegay, si gaara ayaa loogu sheegay ina almuslimiina waalmuslimaat, iyadoo la tilmaamayo camal kastaba, iyadoo la tilmaamayo waxyaalaha khayrka ah mid walba haddii dumarku la yimaadaanna fadliga inay helayaan. Fadiiladana waa laga simay, yacani lama kala fadilinoo lama odhan ajarka way kala duwan yihiin lama odhan, oo ninkana ajar buuraa baa la siinaya lama odhan, gabadhana markaa ajar nuskii baa la siinaya waa loo kala barhaya lama odhan. Xagga markaa ajarka waa ka siman yihiin, hadday markaa dembi la yimaadaanna ciqaabta waa ka siman yihiin, xuduudda adduunyada waa ka siman yihiin. Yacni xadka adduunyada laga jaraayo hadduu markaa ay waxaddo, hadduu ninku waxado, haddii gabadhii sinaysato, haddii ninkii sinaysto, isku xad baa laga jaraya, nus ma jirto. Yacni markaa dhadiga marka waxa ma aha nus baa looga dhigaya maaha. Cuquubada aakhirana waa saas si leeg, isku dembi hadday la yimaadaan isku si baa loo ciqaabaya. Waa dumar iyaga ciqaabta markaa loo khafiifiyo nusaa looga dhiga ma jirto. Xagga sawaabkii ajarkana waa saas si leeg, isku si baa loo ajar siinaya, isku ajar baa la siinaya. Saas aawadeed baa markuu Allah sheegay ina almuslimiin, sidaas aawadeed baa markuu Allah sheegay ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaat ilaa laga gaadhayo aakhirka aayadda, maxaa laga simay? Acadda allaahu lahum maghfiratan wa ajran cadiima. Dhammaantood Ilahay wuxuu u diyaariyey dembidhaaf, isku si baa loogu dembidhaafaya hadduu camalkooda isku mid yahay. Ma aha marka waxa weyaan yani midbaa jinsi baa loo badinaya maaha, iyo ajar weyn baa loo diyaariyey. Marka xagga sawaabka iyo abaalmarinta iyo ciqaabta camalkay la imanayaan hadduu isku mid noqdo, sidaasay markaa ugu siman yihiin, abaalmarintana ay ugu siman yihiin. Waa aynay dheeraad ugu kala yeelanayn, yacni waa lab iyo waa dhadig aan loogu kala burinayn, waa lab iyo dhadig aan loogu kala burinayn. Aayad kale Allah wuxuu yidhi man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayibah walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Ku kastoo markaa camal wanaagsan sameeya oo ama lab ama dhadig isagoo muumina sameeya, waxaan noolaynaynaa nolol wanaagsan, waxaan noolaynaynaa nolol wanaagsan baan noolaynaynaa. Waxaannu abaalmarin doonaana ajarkoodaannu ka abaalmarinaynaa biaxsani maa kaanuu yacmaluun, wixii ugu wanaagga badnaa ay la yimaadeen baannu ku abaalmarinaynaa. Yani camalkoodii wanaagsanaa ee wanaagga badnaa baanu ka abaalmarinayna. Yani waxyaalihii mubaaxaadka laga tilmaami maayo haddaan markaa niyo qurba ayna uga jeedin oo wasiila ayna uga dhiganayn, taacadii ay u kaashanayaan. Laakiin wixii taacaad ah ama waajibaada ama sunno ah ayaa laga ajar siinaya. Islaam iyo iimaan baa laysku cadfay oo laysku ladhay. Iimaan iyo islaam ma isku mid baa mise waa kala duwan yihin? Ahlucilmigu waxay yidhahdaan bacdu ahlicilmi alislaamu huwa alkalima waliimaanu huwa alcamal, waana sida Axmed Ibnu Xanbal laga soo naqliyey. Islaamku waa kelmadda, bimacnaa qofku kelmaddu ku islaamaya markuu ashahaato oo shahaadateynka la yimaado waa muslim. Waliimaanu huwa alcamal, iimaankuna waa camalka. Saas aawadeed dadka qaarkood baa islaamkii loo sugaya iyadoo iimaankii loo diidaayo.
Qaalat ilacraabu aamanna qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walamma yadkhul aliimaanu fii quluubikum. Islaamnimadii waa la sugay oo aslamnaa dhaha la yidhi, laakiin iimaankii waa la nafiyey oo iimaanku weli qalbiyadiinna ma gelin ba la yidhi, lakin wuu geli doonaa. Lamaadu waa litawaquc, waa rajaynaysaan inuu iimaanku galo qalbiyadiinna, macnahaasaa laga tilmaamaya. Islaamnimada loo sugaya ma islaamnimo xaqiiqiya mise waxa weeye waa istislaam ay isdhiibayaan oo ay munaafiqiin ahaayeen? Laba qowl baa ku jira aayadda. Ahlucilmiga qaarkood waxay munaafiqiin bay ahaayeen, aslamnaana waxaa loo jeeda istaslamnaa, waa isdhiibnay oo daahiran baan u hoggaansannay. Culamada qaarkoodna waxay may islaam xaqiiqii buu ahaa, way islaameen, laakiin waxayna la iman tafaasiishii iimaanka ayayna la iman oo iimaankii baan marka waxa saani ugu sugnaan, iimaankii waajibkii iimaankaynay xasilin baa laga tilmaamaya, walow asalkii ictiqaadku baa jireen. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdaan iimaan mar baa loo isticmaalaa bimacna alislaam. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen islaam iyo iimaan mar baa isku macnana loo isticmaalaa, oo islaamka maxmuudkii waa iimaankii maxmuudkaana waa soo gelaya, iimaanka maxmuudkaana islaamkiina waa koobsanaya. Waxaa ugu fiican in la yidhaahdo iimaan iyo islaam ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Ida ijtamaca iftaraqa, hadday kulmaan way kala tagaan, bimacnaa haddii isku meel lagu sheego laba macnay kala noqdaan. Waa sida xadiiskii Jibriil oo kale, akhbirnii can alislaam, qaala an tashhada an laa ilaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah. Yacnii islaamka markii uu weydiiyey islaamka iga warran, wuxuu ku fasiray arkaanulislaam ayuu ku fasiray, shahaadateynka iyo afarta rukniya kale. Waa umuur daahira, waa umuur muuqata. Akhbirnii can aliimaan, iimaanka iga warran markuu yidhina wuxuu ugu jawaabay qaala an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih. Arkaanuliimaankii buu ku jawaabay. Waa ictiqaadkii iyo iqraarkii, in la caqiideeyo, la rumeeyo, lana qiro. Lixdii rukniye iimaanka ayaa la rumaynaya, la ictiqaadinaya, lana qiraya. Acmaashii markaa lama sheegin. Taasi marka laysku ladhay laba macno ay kala noqonayaan. Acmaashii daahirka ahaydna waxaa lagu fasiray islaamnimo, ictiqaadkii iqraarkiina waxaa lagu fasiray iimaan. Saasaa lagu fasiray. Ahlu sunna waljamaca marka hore waxay yidhahdaan aliimaanu qawlun wa camal, iimaanku waa qowl iyo camal. Qaarna waxay ka cabbiraan waa iimaanku waa qowl iyo camal iyo niyo, waa qowl iyo camal iyo niyo, waana sida imaamu Shaafici uu cabbiray, ijmaacna ku soo raray. Niyada wuxuu u raaciyey camalka marka la sheegay buu wuxuu is yidhi waxa weeye armaa markaa niyadii laga fahmi waayo camalka, markaasuu markaa niyadii sheegay. Oo qalbigii waxaa ka dhacaya wuxuu noqonayaa yacni qirista la qiraayo iyo ikhlaaska iyo acmaasha kale markaa raacaysa, acmaal alquluub. Marka qasadkii ama niyadii, maadaama niyada sha'nigeedu weyn yahay, ayuu wuxuu is armaa laga fahmi waaye camalka. Camalkana waxaa looga jeeday camaluqalbi iyo camalu jawaarix. Qowlkana waxaa looga jeeday qowlu qalbi iyo qowlu lisaan, in carabka laga yidhaahdo iyo in qalbiga laga yidhahdo. Oo shahaadateynka markuu qofku qiraayo waa inuu afkana ka yidhaahdaa, qalbigana ka yidhahdaa. Waxa uu afka ka leeyahay waa in qalbigiisa ka soo baxdaa. Camalkana waxaa loo jeedaa inuu qalbigana ka camal falo, xubnaha iyo jawaarixdana ka camal falo. Oo kufriyaadkii iyo macaasidii iyo waxyaalaha noocaasoo dhan waa inuu ka tagaa, taacaadkii iyo wanaaggiina waa inuu la yimaadaa, salaaddii iyo zakadii iyo soonkii iyo ashyaada la midka waa inu la yimaadaa. Camalka noocii ficliga ahaa iyo noocii tarki ahaa mid walba. Camalkii qalbigana waa saas si leeg. Ictiqaadkii kufriga waa in waxaweye laga tagaa, camal kufriya iyo camal xun in qalbiga lagu qabto ama laga sameeyo waa in laga tagaa. Camal wanaagsanna lala yimaadaa oo ah marka waxa weeye yacni ikhlaaskii iyo yaqiintii iyo hoggaansigii qalbigu hoggaansamayey iyo ashyaada la midkaa, hoggaansigii qalbigu hoggaansamayey iyo jacaylkii iyo xubbigii waa haluma jara. Marka niyada markuu ku daraayo wuxuu isii armaa marka waxa niyadii, maadaama niyada sha'nigeedu weyn yahay, ilaahay dartii in loo niyeeyo loola yimaado, taas marka waxa weye niyadaas armaa laga fahmi waaya. Badiba selafku waxay odhan jireen iimaanku waa qowl iyo camal, waa qowl qalbi wallisaan wa camalu qalbi walcamalu jawaarix. Saas aawoodee acmaasha saalixii iimaankay ka mid tahy. Ahlu Sunna waljamacana waa ku ijmaacsan yihiin camallada saalixa inay iimaanka ka mid yihiin. Qur'aankana waa ku tusinaya: inama almu'minuuna aladiina ida dukira allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna alsalaata wmima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Yani salaaddii in lala yimaado, zakadii la bixiyo, tawakulkii qalbiga lala yimaado, ilaahay la tala saarto, cabsidii qalbiga lala yimaado, camal qalbi ah iyo camalkii jawaarixda mid walba iimaankii baa la soo geshay. Markaasuu ilaahay uu yidhi ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa, saas yadaa buu yidhi. Axaadiista nabiguna sala allahu aleyh wasalam waa sheegayse: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, faaclaaha qawlu laa ilaaha ila allah wa adnaaha imaadat aladaa can alطariiq walxayaa'u shucbatu min aliimaan. Iimaanku Waa dhowr iyo 70 gobol ama dhowr iyo 70 qaybood. Waxaa ugu koraysa odhaahda la odhanayo laa ilaha illa Allah, waxaana ugu hoosaysa waddada in laga baydhiyo waxa dadka dhibaya. Waalxayaa'u shucbatu min aliimaan, xishoodkuna waa qayb iimaanka ka mid a. Xishoodku waa camal qalbi, camal qalbiga ka dhacay, wahaakada camal qalbi weeye. Laakiin khulaasadu waxay tahay mararka qaarkood bay isku macno noqonayaan, oo marka midkood la sheego ka kale aan la sheegin, kii kalena waa iska soo gudagelaya. Waa sida miskiin iyo faqiir. Masaakiinta waxa la siiya, fuqaradina waa iskaga jiraan. Sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Masaakiintina waa iskaga jiraan fuqarada marka la sheegay fuqarada in la siiyo. Sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, waa zake laga qaadaayo kuwooda markaa hodannada ah ee waxhaysta ee hantida leh, waxaana la siinayaa kuwooda caydha ee fuqarada ah. Kuwii masaakiintina waa iskaga jiraan. Miskiin iyo faqiir marka hore maxay kala yihiin? Marka laysku ladho laba macnay kala noqonayaanoo miskiin waxaa la odhanaya waa ka wax haysta, laakiin wuxuu haystaa aanu ku fillayn. Wax waa haystaa, waxa uu haystaa kuma filla, waa miskiin. Kaan waxbaba haysanna waxaa la odhanaya faqiir, faqiir baa la odhanaya. Marka laysku ladho labadii macnaa lagu kala fasiraya, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Laakiin marka midkood la sheego ka kale aan la sheegin, kii kalena waa iska soo gudageliya, kii kalena waa soo gudageliya. Yacni saas yadaa weeye. Marka islaam iyo iimaanna waa caynkaasoo kale weeye. Marka laysku ladhay laba macno kale noqonayaan, laakiin marka midkood la sheego kii kalena waa iskaga jiraa. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Islaam biduuni iimaan loogama jeedo. Ina addiina cinda Allahi alislaam, iimaankiina waa ku guda jiraa. Ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Ida iftaraqa ijtamaca waa maxay? Hadday kala tagaan oo mid la sheego ka kale aan la sheegin, kii kalena waa iska soo gudagelaya, kii kalena waa iska gudagelaya. Haddii mid la sheego ka kale aan la sheegin, kii kalena waa iska gudagelayaa, oo macnihiiba wuxuu noqonayaa inuu labadaba koobayo. Marka halkan waa laysku ladhay. Marka sidii xadiiskii Jibriil oo kalea lagu fasiray, oo islaamkuna noqonaayo arkaantii islaamka iyo marka acmaashii markaa daahirka ahayd inuu ku dhacayo, iimaankuna noqonayo ictiqaadkii iyo iqraarkii inuu ku dhacayo. Taasi waxa weeye isku ladhista laysku ladhay baa farqigaa keensatay. Akhbirnii can alislaam, akhbirnii can aliimaan, sidii oo kale. Waalqaanitiina waalqaanitaat, qunuudku waxa weeye waa taacada la ateecayo weeye, Allah in la ateeco weeyaan. Ereyga qunuutna waxaa laga sheegay Cabdullahi ibnu Cabbaas loo nisbeeyey inuu yidhi kullu qunuutin fi lqur'aan fa huwa ataaca. Qunuud kastoo qur'aanka ku sugani waa taaco, waa ateecitaan. Ereyga qunuut haddaba macaani badan bay u soo aroortay. 10 macno in ka badan ayaa loo sheegay ereyga qunuut. Alxaafid alciraaqi baa 3 beyt ku cabbiray. Wuxuu uhi walafda alqunuuti icdud macaaniyahu tajid masiidan cala 10 macaaniya mardiya, ducaa'un khushuucun waalcibaadatu taacatun iqaamatuha iqraaruhu bilcubuudiya, sukuutun salaatun waalqiyaamu wa tuuluhu kadaka dawaamu taacati araabixu alqunya. Marka 11 macnuu sheegay. Waxaa ka mida ducaa baa loo isticmaalaa qunuudda salaadda, waxa weeye duco, khushuucdaa ka mida, waxaa ka mida waxa weye cibaadada ka mida, waxaa ka mida taacada ka mida, waxaa ka mida iqaamatuha taacadii marka waxa in la oogaayo, waxaa ka mida qirista marka waxa weeye la qiraayo cibaadadii, iqraaruhu bilcubuudiya, addoonnimadii inuu qirto ayaa markaa ka mida, waa qunuut. Waxaa ka mida aamuska, waquumuu lilaahi qaanitiin ay saakitiin, xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusطaa wa quumuu lilaahi qaanitiin. Yani waxaa loo jeedaya Ilaahay u kaca xaala ateecaysaan, sida xadiiskiiba fasirayay. Waxaa ka mida macaanida loo isticmaalo salaadda in looga jeedo. Waxaa ka mida qiyaamka salaadda laysu taago. Waxaa ka mida in badan markaa in la taagnaado, tuululqunuut waa tuululqiyaam baa loo jeedaa. Waxaa ka mida taacada daa'imka ah. Calaa kulli xaal macaani badan bay u soo aroortaa ereyga qunuut. Marka hadda halkan waxaa looga jeedaa taacadii baa loo jeedaa. Waalqaanitiina waalqaanitaat ay waalmutiiciina, kuwii ateecayey ee Allah iyo rasuulkiisa ee ragga ahaa, waalqaanitaat kuwii ateecayey ee dumarka ahaa ilah iyo rasuulkiisa ateecayey, waalsaadiqiina waalsaadiqaat, yacni run sheegga ayaa markaa tilmaamaysa inay run markaa la imanayaan, qaar been sheegaya aynay ahayn. Waa kii xadiiska ay ku soo aroortay walaa yazaalu arajulu yasduqu wayataxara asidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Ninku ka biixi maayo, ka suuli maayo, gabadhuna waa la mide, inuu run sheegaayo runtana ku dadaalayo ilaa Allah agtiisa looga qoro inuu yahay sidiiq, mid run sheegid badan inuu yahay. Marka runta in lagu dadaalo fadli weyn baa ku sugan, beentana in layska ilaaliyo, beentu waa xunta. Sabirkaa ka mida, way sabrayaan. Sabirka wuxuu u qaybsamaa sabrun cala ataaca, in taacaadka lagu sabro, in macaasida iyo dembiyada laga sabro waa nooca labaad, in masaa'ibta iyo dhibaatooyinka lagu sabro waa nooca saddexaad.
Sabirkana ajarkiisu waa weyn yahay. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Cidda sabraysa ajarkooda waxaa loo dhammaystiraya, loo wafaynaya xisaab la'aan baa loogu wafaynaya. Waxaa ka mid a khushuucda, inay salaaddii ku khushuucayaan, tawaaducayaan, waladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Sida kalena waa u khushuucayaanoo waa tawaaducayaanoo qaar kibrayo iswaaweynanaya maaha. Waa kuwa markaa wax sadaqadaysanaya, wax baxsanayo, ilahay dartii bay wax u baxsanayaan. Istusnimo kamaha. Acmaashan dhammaantood waxay ula imanayaan liajli illah, ilahay dartii bay ula imanayaan. Sadaqadiina waxa weeye dee naartii qofka waa ka daafacaysa, waxyaalaha naarta laysaga dhigo weeye, ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Wasaa'imiina wasaa'imaat waa kuwa soomaaya, rag iyo dumarba kuwa soonka la imanayo ilahay dartii u soomaya wey. Waxaa soo gelaya faral iyo sunnaba inay soomayaan, oo soonkii faralkaana ay la imanayaan, soon sunna ana la imanayaan. Waxaa ka mid a waxyaalaha la imanayaan xubnahooda taranka inay ilaalinayaan oo dembi iyo xaaraan ka ilaalinayaan oo xaaraan aynan ku isticmaalayn, zinadii iyo wixii la midkahay ay iska jirayaan. Waa kuwa ilaahay xusaaya in fara badan oo dikriga ilaahay badinaya. Waxaa soo gelaya adkaarta marka inay Allah ku xusaan, subxaana allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Taabiciinta qaarkood waxay yidhahdeen mid ilaahay in badan xusay noqon maayo qofku ilaa waxa weeye xaal walba ilaahay u xuso, isagoo taagan, isagoo fadhiya, isagoo jiifa, mar walba haddaanu markaa ilaahay xusin ma noqonayo kuwa ilaahay in badan xusayey, kuwaa ka mid noqon maayo. Waxaa la soo wariyey xadiis sheegaya ninku hadduu markaa waxa weeye haweenaydiisa habeenkii kiciyo oo labaduba ay kacaan oo ay weysaystaan, dabeedna ay laba ragcadood tukadaan, waxaa lagu qoraa kuwa ilaahay in fara badan xusaayey inay ka mid yihiin baa lagu qoraa. Xadiisadaa lagu soo wariyo sunanka qaarkii ay soo wariyeen baa jira, Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah ay soo wariyeen iyo Ibnu Xibbaan iyo culamada qaarkoodna ay saxiixiyeen. Intaa cidda la timi ilaahay wuxuu u diyaariyey dembidhaaf buu u diyaariyey. Yacni si kastoo qofku wanaag ula yimaado, afraadda ummaddu, yacni dadka ummadda ka midka ahi ee aan nebiyada ahayni, kollayba dembi kama madhna, dembigaasi walow sakiiraba ha noqdee. Marka dembidhaaf waa u baahan yihin. Intaan la sheegin ee ajarka la siinayo waxaa la hormariyey in loo dembi dhaafayo. Acadda allaahu lahum maghfiratan, Allah dembidhaaf buu diyaariyey iyo ajar weyni badan buu diyaariyey. Allah wuxuu yidhi ina almuslimiina, kuwii muslimiinta ahaa ee ilaahay u hoggaansamay ee islaamnimada markaa qiray, arkaanulislaamka la yimi, waalmuslimaati iyo dumarkii muslimaadka ahaa iyaguna ilaahay u hoggaansamay, rabbi keliyeynaayo o waxidaayey, arkaanulislaamkii la yimi, waalmu'miniina iyo raggii iimaanka lahaa oo arkaanuliimaankii markaa la yimi iyo wixii raacayeyba, iyo waalmu'minaati dumarkii iimaanka lahaa iyaguna arkaanuliimaanka la yimi, ictiqaadkii iyo iqraarkii iyo wixii raacayeyba la yimi, waalqaanitiina iyo raggii ilaahay ateecaayey, iyo waalqaanitaati dumarkii ilaahay ateecaayey, waalsaadiqiina iyo raggii run sheegaayey, iyo waalsaadiqaati dumarkii run sheegaayey, waalsaabiriina iyo raggii sabraayey, waalsaabiraati iyo dumarkii sabraayey oo adkaysanayey oo markaa waxa weeye taacada ku sabraayey, macaasiya dembiyada ka sabraayey, masaa'ibkiiyo dhibaatooyinkana ku sabraayey, waalkhaashiciina iyo raggii khushuucaayey ee tawaaducayey isdhuldhigayey, ilaahayna isu dullaynaayey, cibaadada markay Allah caabudayaanna qalbiga soo xaadirinayey, iyo waalkhaashicaati dumarkii khushuucaayey ilaahay isu dullaynaayey una tawaaducaayey, markay Allah caabudayaanna qalbiga soo xaadirinayey, waalmutasadiqiina iyo raggii wax sadaqadaysanayey oo ilaahay dartii wax u baxsanayey, iyo waalmutasadiqaati dumarkii wax sadaqadaysanayey oo sadaqadda la baxaayey ilaahay dartii, wasaa'imiina iyo raggii soomaayey, waalsaa'imaati iyo dumarkii soomaayey, waalxaafidiina iyo raggii ilaalinayey furuujahum xubnahooda taranka ilaalinaayey oo xaaraan ka ilaalinaayey, waalxaafidaati iyo dumarkii ilaalinayey xubnahooda taranka ee ka ilaalinaayey dembiga iyo xaaraanta, waaddaakiriina iyo raggii xusaayey allaha allah xusaayey kaiiran ay dikran kasiiran xus fara badan ilaahay xusaayey, waaddaakiraati iyo dumarkii ilaahay xusaayey xus fara badan, acadda allaahu allah waa diyaariyey lahum yaga wuxuu u diyaariyey dhammaantood makhfiratan dembidhaaf. Damiirkaasi wuxuu inagaga fillaaday 20ka qole ee la soo sheegay ee rag iyo dumar isugu jira 10 iyo 10 ah, dhammaantood waxaa u wada noqonaya damiirka lahum ku jira, damiirka ha'da u wada noqonaya. Marka ikhtisaar baa ku sugan, hadalkii la soo koobaaya damiirka ku jira, oo dee waxa weeye dib markaa lagama tirin, markii hore lasoo sheego lasoo tiriyey damiir in loo celiyaa ku fillaatay. Acadda allaahu allah waa diyaariyey lahum yaga wuxuu u diyaariyey, waa 20ka qoloba, makhfiratan dembidhaaf buu diyaariyey, wa ajran iyo ajar, ajarkaasoo cadiiman weyni badan.
Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.